Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa khayri khalqi illaah, nabiyina Muxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xagga mahadinta Ilaahay subxaanahu watacaala, wax kasta waxaynu ku bilaabaynaa Ilaahay baa subxaanahu watacaala nicamka iyo khayraadka aynu ku jirno oo dhan Ilahay baa iskale subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala baa fadliga iyo galladda iyo khayrkaa maanta aynu isugu nimi ee guri guryaha Ilaahay ka mida subxaanahu watacaala aynu u wada fadhino majliskan, in sha Allahu caza wajal Ilahay aynu ka rajeynayno in Ilaahay barakeeyo. Ilahay baa subxana watacaala mahadda iskale. Qodobka ku saabsan nicamka qofka Ilaahay uu siiyo ee faraha badan, faraha badan, faraha badan, shukriniqeeda qofku inuu farabadiyo waxay ka mid tahay waxa Ilaahay subxaana watacaala uu ku reebo nicmada oo qofka Ilaahay aanu ka qaadin. Nicamkaa kala duwan ee ay ku qiimo badan tahay ama xagga jiritaanka wujuudkeeda uu ugu horeeyey nicmatulwujuud, in Ilaahay subxana wa tacala ina jirsiiyo. Ma layla socdaa mise laylama socdo horta? Ayib, layla socdaa. Nicamka Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyo oo xagga jiritaankeeda uu ugu horeeyo inuu Ilaahayna jirsiiyey oo dunida Ilaahayna keenay subxaanahu watacaala, Ilahay ama hadda iskale subxaanahu watacaala. Markaynu jirnay kabacdi ee Ilaahayna jirsiiyey, nicamka waxa ugu qiimo badan nicmada inaynu Ilaahay garanno oo aynu caabudno oo keligii u tukanno. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilah waa acdam nicma, sheekh, nicmat lhidaaya. Qofka inuu Ilaahay subxana wa tacala uu hanuuniya waa nicmada ugu weyn, sheekh. Waayo jiritaan keliya qofku uu jiro dee laysa nicmatan marka loo eego haddii jiritaanku yahay jiritaan sidii Ilaahay uu doonayo qofku aanu u jirin, ama wixii qofka loo jirsiiyey qofku aanu garan, qofkaasi waxuu noqonayaa qof baadi ku sugan. Waana sida caalamku uu u badan yahay. Dadka dunida korkeeda saaran badankoodu nicmada noocaasa ma haystaan, sheekh, inay hoyahay nicmat alhidaaya, in qofka Ilahay subxana wa tacala uu hanuuniyo. Ikhwaanii fillaah, hanuunkaa shayga ugu horeeya ee ugu weyna aynu ku gaadhaynaa hiya binicmati alcilmi, waa in cilmi la barto oo qofkuu dadaalo oo aqoon qofku uu u yeesho cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu yihi alla barto. Sidaa awgeed, maadaama dadka hanuunsan ay yar yihiin oo muslimkee gaalku dee gaalada ayaa badan, kuwooda muslimkaana laftigooda, maadaama nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ummaddu inay iskhilaafi doonto oo khilaafkooda u badan doono, kuwooda toosan ee hanuunsan ee mustaqiimiinta ku ah cibaadaad iyo caqaa'id iyo siraat almustaqiimkaba waa kooban yihiin, aad iyo aad iyo aad bay u kooban yihiin. Oo waa sida uu yidhahdo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siday u tahay ummadaha kale ayaa ahlu sunnana ay ku yihiin firaqa kale. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala horta mahaddaa iyo waafajinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo in silkigaa cilmigaa aynu galno, mahaddaa Ilaahay subxana wa tacala waa inaynu badnaa iyo shukrnaqida. Ikhwaanii fillaah, waxaynu isugu nimi masjidkan barakaysan ee Masjid Rashiid oo runtii duruus cilmiya, in sha Allahu caza wajal cilmi naafica, rushdi fara badan iyo hanuun badani biidn illahi caza wajal uu ka socdo. Ilahay subxana wa tacala barakeeyo iyo culimada iyo mashaayikhda iyo tulaab cilmiga ku taxanba. Ilahay subxana wa tacala cilmiga ka dhigo cilmi naafica waxtar leh. Ikhwaanii fillaah, dardaaranaa laygu yidhi soo jeedi. Waxaan ku bilaabi doonaa biidn illahi caza wajal dhowr kelmadood oo in sha Allahu caza wajal aan rajeynayo, Ilahay subxana wa tacala aan weydiisanayo in kelmada naafica Ilahay ka dhigo. Kelmado ismalihi yani faa'iido cusub baad sheegi doontaa, laakiin in sha Allahu caza wajal inaynu isxasuusino halkii Mucaadi ibnu Jabal radia Allahu canhu ardaaha uu lahaa: "Tacaalow bina nu'min saacatan, tacaalow bina nu'min saacatan." Waar bal isu keenkeena aynu Ilaahay saacad rumeyna. Iimaanka lagama wado aynu dee ashaadano oo gaalaynu hayna aynu hadda soo islaanno.
Ee waxaa laga wada tacaalow binaa nu'min saacatan, iimaankeenna hadda aynu dallacno oo wax Ilaahay inoo dhaweynaya subxaanahu watacaala aynu iska wareysanno oo aynu isdhiirigelinno oo waxa weeye wacdi iyo waana iyo tala iyo tusaaleba aynu kala qaadanno oo iimaankeenna aynu ziyaadinno, aynu sare u qaadno. Dardaaranka koowaad ee aan ku bilaabaya, ikhwaani fillaah, waa dardaaranka Ilaahay subxaanahu watacaala uu kula dardaarmay ummadihii hore iyo ummadaha dambaba. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu uhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Waa kelmadda ay tahay inaan laga daalin, waa qodobka ay tahay mar walba adigoo garanaya oo aqoon u leh oo ahlulcilmiya oo jeediya oo dhiga, haddana inaad cid kale ka maqasho oo lagu tadabburo oo loo fiirsado. Attaqwa, attaqwa waxay ka tarjumaysaa laa ilaha ila Allah. Attaqwa waxay ka tarjumaysaa Alla ka baqa Ilaahay subxana wa tacaala laga baqayo, watuu Ilaahay inoo abuuray: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ay ila liyattaquuni, inay ga baqaan mooyaan Ilahay wax kalaba ma u abuurin Allah caza wajal. Taqwadu waxay ku soo urureysaa ficlu lawaamir iyo ijtinaab annawaahi. Ficlu lawaamir, amarada Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray inaynu sameyno, nawaahida iyo waxyaalaha Rabbi inaga reebay subxaana wa tacaala inaynu ka dheeraano. Ataqwa waa shay aad iyo aad u culus oo qiimo badan, waana shayga qofku ka helayo dhowaanshiyaha Rabbiga u dhowaanaya subxaana wa tacaala. Dadka kownka saaran ee Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala, marka Ilaahay uu abuuray dee Ilahay isku in bay u jiraan, laakiin Ilaahay waxa lagu kala dhowaadaa sida qalbigu uu u weyneeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu ihi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa idinku sharaf badan ka idinku xoolaha badan ma aha, ka idinku quruxda badan ma aha, ka idinku aftahansan ma aha, atqaakum, ka idinku cabsida badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku dhow oo idinku sharaf badan. Waxaa ka horeysay: yaa ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ikhwaanii fillaah, Alla ka baqa in qalbigeenna aynu ku badinno oo cilmigaa aynu baranaynaa Alla ka baq uu inoo kordhiyo, oo mas'alo kasta oo kuu korodhaa Ilaahay ay kuu dhoweyso, oo mas'alo kasta oo aad kordhisataa cibaadadeedii ay kordhisato iyo Alla ka baqeedii iyo cabsideedii. Waa qodobka kama dhibcaanka ah markaynu ku dhex jirno macaashira talabat alcilm. Mas'alo kasta oo aad kororsanaysaa waa in taqwo iyo Alla ka baq waa in qalbigaaga ay ku beertaa. Ka hor haddii waxa weeyaan dunuubaha qaarkood la iska tasaahuli jiray oo qofku uu iskaga magaranaysaa marka qaarkood oo iska odhan jiray in Allah ghafuuru raxiim oo ka toobad keeni jiray, waa sax oo kullu bani aadama khata, laakiin marka cilmiga Ilaahay kuusii kordhiyo subxaana wa tacaala waa inaad ogaataa xil culus baa mar walba kusii fuulayo. Mar kasta oo aayaadka iyo axaadiista, aayaadka Ilahay subxana wa tacala iyo axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam aqoon dheeraada aad usii yeelato, waa mar kasta oo lagaa doonaya waracaaga iyo xalaal miiradkaaga iyo Alla kabaqaagu in uu bato, oo waxyaalo dadka caamada ah laga dhegeysan karo ayaa adiga aan lagaa dhegeysan karin, oo waxyaalo tulaabulcilmiga mubtadi'iinta ah ama dadka un hadda cilmiga bilaabaya ka dhici kara waa in adiga aanay kaa dhici karin. Marka ikhwaani fillaah, taqwadu waa diinkii weeyaan, hiya diinu kulluhu shekh. Qur'aankana aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ugu badantay. Yani waxaan filayaa fi suurati Albaqara oo keliya 34 meelood in Ilaahay subxaana wa tacaala mar uu amro in Ilaahay laga baqo iyo maruu Ilaahay ammaano mutaqiinta Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanaysa. Taqwadu waa mowduuca runtii aynu u sacyinayno, cilmigana dartii aynu baranayno. Haddii cilmigaa aynu baranaynaa Alla ka baq aanu inoo kordhin oo taqwada Ilaahay subxana wa tacaala aanu inoo ziyaadin, oo marka aad keli tahay Ilaahay aanad ka baqan, oo marka aad keli tahay Ilaahay aanad u ooyin subxaanahu wa tacaala, oo marka keli aad tahay macaasida iyo dunuubtu ay kugu soo dhacaan Ilaahay dartii aanad uga tegin, taqwadaada waxbaa ka siiya. Toddobada harka Ilaahay harsanaya wuxuu ku daray nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynah. Qof Ilaahay xusay khaaliyan baa lagu daraa, Waayo qofku marka dadka ula joogo waxaa laga yaabaa inay waxyaalo kale galaan, laakiin qofku markuu keligii yahay camalka uu sameynaya waa Ilahay dartii. Sidaa awgeed alcibra iyo tixgelintu waa camalka Ilaahay mooye cid kale aanay arkaynin subxaanahu watacaala. Warajulu dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, dabadeetana ilmadiisu ay burqatay ama ooyey weynida Ilaahay subxaanahu watacaala uu weyneynayo iyo Allah ka baqa, Ilaahay subxana watacala uu ka baqaayo. Culamada qaarkood waxay inay isweydiiyaan waxaa ka mid ah sida Alghazali raximah llah markuu ka warramay ikhlaaska, qofku haddii dadka isagoo la jooga uu yani seebuu qalbigiisa qofku ugu beeri karaa ikhlaas, ama sideebuu qofku u ogaan karaa in waxa uu sameynaya ay tahay Ilaahay dartii iyo inaanay ahayn? Waxyaalaha uu tilmaamo waxaa ka mid ah mathalan tusaale, waxa laga yaaba iyadoo dadku ay tukanayaan in imaamku ooyo, salaada ku khushuuco, dabeedna dadkiina ay la khushuucaan. Marka xaaladda noocaas oo kale ah ikhlaaskiisii qofku seebuu u tijaabin karaa? Waxa uu waxaad suuraysataa xaaladdaa aad joogto oo laakiin cid ku arkaysa aanay jirin. Masaajiduna berigaa damay lahayn, ma garanaysaa, leerarkan waaweyn. Wuxuu waxaad suuraysataa un leerka haddii la baktiyo, haddii ma aad ooyeyso ama haddii aad khushuucsan tahay, khushuucda ma sii wadi lahayd mise waxaad oran lahayd alxamdulilah, hawsha waa dhamaatay, waxba cidna ku arki maysa, caadi iska noqon? Haddii markaa naftaadu ay kuu tiraahdo cibaadadii kusii jir oo khushuucdii iyo qalbigaagii iyo ma garanaysa waxa weeyaan iimaankaagu sii fiicnaado, fa anta mukhlis walow maca annaas, waanaad soo gudagalaysaa buu yidhahda rajulun dakara Allah khaaliyan. Haddii kalena dee niyadda waxbaa ka siiya. Marka axibatii fi llah, warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynahu, sifaadka muminiinta Ilahay subxana wa tacala ku amaanay waxaa ka mid ah khushuucda. Qur-aanka aad bay ugu badantay sheekh. Qur-aanka sheekh waynu akhrina, waa la iska dudubiya sheekh. Aayaadka inaan u fiirsano oo sheekh lagu tadabburo oo hoos loo galo oo waxa weeyaan lagu celceliyo axyaanan, yani waad ka soo arortay waxa weeyaan can bacd alcilm habeenka dhan inuu hal aayad uu ku celcelin jiray ilaa inta waagu baryayo. Wathabata hada yani can الnabi alayhi salaatu wasalaam, nabiga laftiisu inuu ku celceliyey waxa weeyaan aayad si uu ugu khushuuco. Marka horta ikhwaani fi llah, baaraka allahu fiikum jazaakum allahu khayran, qodobkaa inaynu aad iyo aad isku celcelino oo aynu isku dhiirigelino oo aynu waxa weeyaan runtii in badan aynu isxasuusino oo aan laga daarin. Waxaa laga yaaba maanta haddii lasoo iclaansado muxaadara can itaqwa, waxaa laga yaaba qofka waan iska garanaya, waayo wax cusub lama sheegaya. Aayaadka Qur-aanka waad xifsanta sheekho, aayad cusub cid kuu keenaysa sheekh ma jirto, waa intii walaqad wasayna aladiina utuu lkitaab, aayaddaas baa lagu soo celcelinaya sheekh, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa antum muslimuun. Laakiin ogow sheekh, waa asaaskii diinka. Waanadana qofku wuxuu u qaataa ma aha inuu wax cusub qofku inuu helo un. Axyaanan qofku wuxuu u qaadanayaa inay noqoto Qur-aanka Ilahay wuxuu ku magacaabay tabsiratan wadikra, tabsiratan baris liljaahil, wadikra xasuusin lilcaalim. Caalimka laftigiisa in la xasuusiyo oo tadkira ay u noqoto, waana ay u noqoto ayaa loo baahan yahay. Qodobka ikhwaani markaynu ka gudubno qodobka labaad, dalabulcilmigu waa shay aad iyo aad u shariifa oo sharaf badan, aad iyo aad u culus, aad iyo aad u qiimo badan. Cid kastana Ilaahay subxaana watacaala kuma arsaaqo. Qofka Ilaahay subxaana watacaala khayrka iyo wanaagga Ilaahay la doonay ayaa cilmi Ilaahay subxaanahu watacaala wadadeeda uu u fududeeya. Fadaaisha ku soo arooray iyo adilada ku soo aroortay fadliga cilmiga aad iyo aad iyo aad bay u tiro badanta. Xasuusin un iyo tadkiro iyo xasuusiya aayaadka qaarkood oo ka mid a Qur-aanka ama Qur-aanka ku jira fadliga cilmiga waxa weeye ka warramaya. Ya shahida Allahu anahu laa ilaha ila hu waalmalaa'ikatu wa ulu lcilmi qaa'ima bilqist. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu markhaati gashtay wixii la markhaati gelayay, wixii ugu weynaa oo towxiidka ah. Waxaa ka markhaati kacay baa Ilaahay yidhi, Ilaahay baa ka markhaati kacay oo malaa'igtaa ka markhaati kacday oo ahlulcilmiga, cilmiga iyo aqoonta sharciga Ilaahay baray ayaa ka markhaati kacay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaa dhigay saddex yaa taalib alcilm, waayo taalibulcilmigu waa caalim biqadri cilmihi, inta cilmigaaguu leeyahay anta min ahli alcilm. Sidaa awgeed wa ululcilmi Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu markhaati gashto, waxuu ku daray markhaatiga. Alcalaamatu Ibn Alqayim raximah llah, Miftaaxu Daari Sacaada, 10 weji wax ku dhow ayaa uu ka soo saaraa fadliga culimada min hadihi alaaya, halka aayad. Maxaa kale ka mid a aayaadka ku tusinaya fadliga cilmiga? Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum aladiina uutuu lcilma darajaat.
Ilaahay wuxuu ka warramay laba qolo inuu Ilaahay sarraysiin doono. Mu'miniintu si guud Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankaa Ilaahay ay rumeeyeen Ilaahay waa ku sarraysiinaya. Koox mu'miniinta ka midana si gaara Ilaahay u sarraysiinaya oo waa ahlulcilmiga. Culimadu waxay ka mid yihiin min almu'miniin, laakiin darajaad inuu Ilaahay subxana wa tacaala u sarraysiinayo. Aathaarta qaar waxaa ku soo arooray laba darajo oo kasta waxa u dhexeeya 500 oo sano. Wax la suuraysan karo maasha. Waan iska akrinaa sheekh aayaadka, way iska fududa sheekh. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum aladiina uutuu lcilma darajaat. Lakin mar hadda loo fiirsado sheekh, maxaa ku dhex jira? Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, kuwa iimaan kale Ilaahay waa sarraysiinaya, waa dallacaya, darajaat min Allahi subxana wa tacala. Waladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga la sii siiyey ee ka mida waxa weeyaan mu'miniintana Ilahay waa dallacaya, darajaad aad aad u sarreeya. Dallacaadaasi waa mid adduun iyo mid aakhiraba. Dallacaadaasi waa adduunka intaad joogto cilmigaa sharciga ee aad baranayso. Wallahi ina fiihi rifcata fi dunya waalaakhira. Qabriga markaad sheekhaad gasho oo xaaladda qofku ugu jilicsan yahay ee ugu baahida badan yahay, ugu miskiinsan yahay, dhagxantaa iyo ciiddaa mooya wax kale oo aba yaraatee la jooga aanay jirin, xaaladda noocaasa waa xaaladda cilmigaaga sheekhu wax kuu tarayo haddii cilmi naafica u ahaa uu ku anfacayo. Nabigu wuxuu ka warramay alayh salaatu wasalaam, qur'aankii baa imaada, waxaa timaada asalaa, waxaa yimaada alcibaadaat, markaasaa cadaabulqabrigina u imaada. Cadaabulqabrigii isna wuxuu qabsanaya waxa weeyaan shaqadiis. Laakiin yaa xaaladdaa difaac kuu gelaya oo qofka difaacaya? Camalkaagii saalixa, cilmigii aad baratay ee markii dambe aad ku camal fashay. Xadiiska qaar waxay tilmaamaysaa cadaabulqabriga qofka waxuu kaga imaadaa madaxa, markaasaa waxaa imaada asalaa, markaasay diidaa oo difaacay gashaa. Salaadda maanta sheekh aynu dedejinayna iska bilaa khushuucda ah, ma garanaysa, wax weeyaan ogow waxa ugu qiimo badan sheekh maanta aynu hayno xagga cibaadaadka marka la eego. Walaa salaata ila bicilmin. Salaaddu waxay ugu dhammaystir badan tahay marka qofku cilmi ku tukanayo. Alimaam Alxaafid Ibnu Xibaan radia allahu canhu 340 iyo 354 ayuu dhintay, 354. Ibnu Xibaan saaxibu saxiix wuxuu yihi afarta ragcadood ee qofku uu tukanayo waxaa ku jira 400 oo sunno min sunani nabiyi sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Isku mid ma aha qof isku dayay 400 ee sunnaba inuu dabaqo oo hadyigii nabiga alayh salaatu wasalaam akmal maa yakuun, markuu ugu dhammaystirka badnaa, salaaddu markay ugu khushuucda badnayd, markay cibaadada ugu kaamilka badnayd, oo isku dayo shay kastoo nabiga ka sugnaaday alayh salaatu wasalaam, fadhiyada nabiga qaabka u fadhiisan jiray alayh salaatu wasalaam, meelaha nabigu gacmaha u qaadi jiray alayh salaatu wasalaam, adkaarta nabigu ku dikriyeysan jiray alayh salaatu wasalaam, adkaar iska cashwaaiya qofku aanu akhrina, dikrigii nabiga ka sugnaaday alayh salaatu wasalaam qofku soo xifdiyo, booskiisa uu ku akhriyo inta nabiga ka soo aroortay alayh salaatu wasalaam. Imaam haddaad tahay oo Ilaahay kugu sharfay inaad imaam noqoto, ama munfarid baa too gaar aad u tukanayso, aayadihii nabigu ku akhriyey fi tilka asalawaat aad ku dadaasho. Maqribka nabigu waxaa jira suwar gaaro nabigu akhriyi jiray alayh salaatu wasalaam oo laynoo sheegay, oo cishaha waxaa jira suurado nabigu akhriyi jiray alayh salaatu wasalaam oo laynoo sheegay, oo subaxyada waxaa jira suurado nabigu akhriyi jiray alayh salaatu wasalaam oo laynoo sheegay. Marka mar kasta oo itibaacaaga uu bato oo cibaadada kamaalnimada aad isku tiraahdo waxa weye la kaalay, waa mar kastoo sheekh khayrkaaga ajarkaagu badnaanay. Waxaa laga yaabaa laba qof in kana uu tukado laba ragcadood, kana uu tukado laba ragcadood, waqtigay tukanayaan waa isku mid, laakin baynahuma kama bayna alsamaai walard. Waa nafs alcibaada, nafs alwaqt, waa waqtiga laftigiisa. Labada qofba waxay wada tukadeen subax, waxay ku daba tukadeen khalfa alimaam, labadu waxay ku jireen safka hore, laakiin kan waa khaashic buu ahaa, wuu khushuucsanaa, aayaadka waa ku tadabburayey, waa u fiirsanayey, waa ku dadaalayey, wuxuu isku dayay meelaha nabiga ka soo aroray alayh salaatu wasalaam ee gacmaha sare loo qaaday inuu sare u qaado, fadhiyada nabiga qaabka u fadhiisan jiray alayh salaatu wasalaam inuu fadhiisto, wax kasta oo nabiga ka soo aroray alayh salaatu wasalaam fi sifati salaati nabiyi sala allahu alayh wasalam isku taxluujiyey. Akhuuna fillah, walaalka labaad, jazaa Allah khayr, salaada dhexdeedii qalbigu waa iska tegey, suuqu iska soo shaxayey, kaalay arag, howlo badan buu iska soo qabsaday, mashaakil badan oo yara haystay buu xalliyey, ya dhowr mushkilo u yara baanaa in la xalliyo ayuu kala jaray oo xuluusheedii hawlaheedii gaargaaray. Marka salaadda marka wuxuu ku war helay assalaamu calaykum markii la mariyo dib u soo noqday, uu yihi waa idila jooga, ha ana macakum, ha hada saxat salaatuhu, salaadiis waa ansaxday, cid hadhow ka odhanaysa kusoo celi ma jirto sheekho. Laakin billahi calayk farq kabiir. Nina markuu yidhaha subxaana rabbiya alaclaa ayaa waxuu tasawuraya weynidii Ilahay subxaanahu watacala biqalbigiisa. An tacbud allaha kaanaka taraah, hada acdam daraja, acdam daraja oo Ilahay lagu caabudo, an tacbud allaha kaanaka taraah. Salaadda markaad tukanayso Ilahay baad hortaagantay, Waata laga sheegay Zayn Alcaabidiin in markuu weysada uu bilaabo oohinta sheekhu sii bilaabi jiray. Ohan jiray, "Sheekh, maxaad ka ooyeysaa weyso?" Markaasuu ohan jiray, "Oo miyadan garanay ciddaan hor istaagay, ciddan isu diyaarinayo? Miyadan garanay ciddan isu diyaarinayo, sheekh? Miyadan garanayn?" buu ohan jiray. Allah subxana wa tacaala. Marka sidaasaa, sheekh, dadku ay ugu kala duwan yihiin. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum aladiina uutuu lcilma darajaat. Xasuusiya, maxaa kale ka mid ah aayaadka? Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Subxaana Allah, in badan baynu maqalnay, sheekh, aayadda oo dhegaheyna, sheekh, ay ka badatay oo qof walba is yidhi, "Sheekh, waad garanaysaa." Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Aljawaab la, ma sina. Laakiin aayaddu cilmiga ay ka warramaysa waa kee? Cilmiga laga warramaya waa kee? Ya alcilm asharci. Ayib, aayadda bal hadda la soo bilaabo, maxaa ka horreeya? Aman huwa qaanitun aanaa alleyl saajida waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Idan alaaya waxay ka warramaysay alcibaada, qiyaam alleyl. Waxaa laga warramay, sheekh, in habeenkii la tukado. Waxaa laga warramayay, sheekh, aman huwa qaanitun aanaa alleyl saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Ma sinna qof Ilaahay caabudayo subxaana wa tacala oo habeenkii o dhan usoo jeeda cibaado iyo salaad iyo camal iyo sujuud iyo yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbihi iyo qof kale, sheekh. Maha, sheekh, inaynu aayadda akhrino inagoo ka seexanayna salaadda subax. Salaadda subax, sheekh, ay kaa tegeyso. Waxaanu leenahay maxay? Qul hal yastawi aladiina yaclamuun aladiina, maasha Allah, habeenkii waxaa kusoo jeedaa cilmi iyo khayr. Alcilm waa wixii Ilahay ku dhoweeyey, sheekh. Alcilm huwa yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Alcilm an tacbud Allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Aayaddu waxay ka warramaysa, sheekh, cilmiga ula socdo maxay? Cibaadadu. Iyo Alla ka baqa Ilahay subxana wa tacaala iyo aakhiro qofku inuu ka digtoonaado. Maxaa kale ka mid ah aayaadka kusoo aroray fadliga cilmiga? Afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa. Miyay siman yihiin qof og in Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu soo dejiyey waxyi iyo kitaabkii Qur'aanka ah, oo rumeeyey oo bartay oo raacay oo waxaweeye sadiqay, oo markii dambe hadduu doono xataa sii baray oo dadka sii nashriyey oo si fiican u qaatay risaaladii Ilahay subxana wa tacala, iyo qof kale miyay siman yihiin? Waxyaala cajiibka waxaa ka mid ah mathal la yaab le baa ka horreeyey oo Ilahay subxana wa tacala wuxuu uhi: anzala min alsamaa'i maa'a fasaalat awdiyat biqadariha faاxtamala asaylu zabada raabiya. Mithaal min acjab ma yakuun amhaal alqur'aan. 40-ka mithaal, amhaal ee ku jira maahmaahyada ku jira Qur'aanka ama tusaalayaasha dheh, tusaalayaasha, cafwan, tusaalayaasha ku jira Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu shay uu Ilaahay ku tusaayo dadka waa min acdam alcilmi annaafic, cilmiyada naafica kuwa ugu qiimaha badan le weeyaan. Sidaa ogeed baa bacdu culamai salaf markay maqlaan mathalka ama tusaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhigo ay fahmi waayaan, way ooyi jireen. Waayo waxa uu odhan jiray: "Inii lastu min ahli alcilmi", kama mid yihi, sheekh, dadka aqoonta leh. Waayo Ilahay baa wuxuu yihi: tilka alamhaalu watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Culimada mooye cid kale fahmi mayso amhaasha Qur'aanka. Sidaa awgeed amhaasha Qur'aanka mathalka ku jira fi suurati Alruum Ilaahay subxana wa tacala uu yihi: daraba lakum mathala min anfusikum hal lakum mima malakat aymaanukum min shurakaءa fima razaqnaakum faantum fiihi sawaء takhaafunahum kakhiifatikum anfusakum kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yacqiluun. Alimaam Alqurtubi raximah llah, saaxibu tafsiir, waxa uu idhaahdaa: fahmu hada almathal axsanu min fahmi diiwaanin kaamilin fi lfiqh. Kitaab dhammaystiranoo fiqiga qofku inuu barto iyo mathalkaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay fi suurati Ruum ee towxiidka ka warramaya iyo keliyanta Ilahay subxana wa tacala iyo in Ilahay keliga u mutaystay Ilahay in la caabudo ka warramaya, mathalkaa in la fahmo ayaa ka qiimo badan kitaab dhan oo fiqiga qofku sheekhu inuu barto. Waa hal mathal, sheekh, famaa baaluka 40 mathal, 40-ka mathal ee ku jira waxa weeyaan Qur'aanka. Shay la yaab le wey, sheekh, waa wax cajiiba, sheekh, waa min acdam alcilmi naafic. Marka aayaddan Ilahay subxana wa tacala waxa ku yuri fi suurati Aracd: anzala min asamaa'i maa'an. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo shubay roob. Dee intaa mooyaane marka daahirka lafdiga aad aragto wax kale kuu muuqan maayaan de. Laakiin markaad u noqoto raggii ragga ahaa ee Ilaahay subxana wa tacaala wax baray ee Ilaahay fahansiiyey amhaasha noocana, sida Alxaafid Ibnu Kathiir wagayruhu, waxaad arkaysaa inay leeyihiin daahirka aayaddu waa maxay? Ilaahay subxana wa tacaala roob buu soo shubay, bacdeen tog kastaba dabadna itaalkii burqada tog walba Taagtii burqay oo waxa weeyaan waa shubma. Intaasa inagu hadda aynu garanayna. Culimadu waxay ku fasirayaan waxa Ilaahay uu soo shubay, biyaha Ilaahay subxaana wa tacala cirka Rabbi uu ka soo shubay, huwa alwaxyu, alcilmu annaafic, waa Qur'aanka iyo sunnadiisha, waa labadii waxyi. Anzala min asamaai maan fasaalat awdiyatu biqadariha. Togagan burqanayana hiya alquluub, oo qalbi walba intuu Ilaahay uga qoray ee Ilaahay uga qadaray inuu barto ayaa waxyigii iyo diinkii, qaala Allah, qaala rasuulu llah sala Allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam, uu ka barto. Fasaalat awdiyatu biqadariha, qalbi walba itaalkiisa intii Ilaahay ugu talagalay waa u weeliyey. Faxtamala asaylu zabada raabiya, daadkii toga waxa weeyaan toga marayey wuxuu qaatay waxa weeyaan de qashinkii iyo waxa weeyaan waxuu qaadanayaa tusaale ahaan maalan. Marka dabeedna hadha waxa uu yeelanayaa daad xoor badan oo wax badan oo de uu wato oo qashinkaa iyo zabadkaas. Zabadkan waxay ku fasirayaan ahlucilmigu inay tahay hiya alfitan, fitan ashahawaat wa fitan ashubuhaat. Oo qofku markuu cilmigii barto ee waxyigii qofkuu barto, haddana maca hada waa bashar, laysa malakan, macsuum ma ah. Qalbigu waxa uu yeelanaya wasakh baa qalbigii ku hadhaysa. Wasakhdaasina hadha waxay uga tegaysaa marba inta cilmigu leekaado. Mar kastoo cilmigu sii bato, wasakhda ku jirta qalbiga oo ah shubuhaat iyo shahawaat way ka wax weeyaan way ka furfurmayaan. Dabeedna quluubtu waxay u kala nadaafo badan yihiin sida cilmigooda iyo iimaankooda ugu kala badan yihiin, sida loo kala cilmiyo iimaan badan yahay, sida loo kala cilmiyo camal badan yahay, sida loo kala cilmi iyo cibaado badan yahay, ayaa qalbiyada zabadka iyo daadka ku jira uu u kala wax weeyaan. Soomaad garan? Sidaa awgeed baa Ilahay subxana wa tacala mathal kale ayaa uu sheegay oo dahabka iyo fidada ah: wmima yuuqiduuna caleyhi fi nnaari ibtigaa xilyatin aw mataacin zabadu mithlu kadalika yadribu Allahu alxaqa walbatil faama azabadu fayadhabu jufaa'an. Zabadkaas waa maxay? Fitna ashahawaat wa fitna ashubuhaat fi lqalb, oo fitankii ku jira waxa weye qalbiga. Cilmigii marka qofku sii barto ee uu ku camal falo ee Ilaahay subxana wa tacala uu ku xidhmo, waxaa dhacaya marka dambe maxay? Faama azabadu fayadhabu jufaa'an, hadha wuxuu noqonaya mid la tuuray. Wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lard, biyaha hadhow soo harhaya ee dhulka ku sugnaanaya waa cilmiga naafic ee qalbiga hadhow ku sugnaanaya ee qofka hadhow Ilahay subxana wa tacala qofka ku hagaya. Marka cala kulli xaal kaana waxaan ku keennay aayadda waxa weeyaan waxaa udhexeeyaan filaya hal aayad baa udhexaysa: afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma. Maxaa kale ka mid ah aayaadka ku tusinaya fadliga cilmiga? Waqul rabbi zidnii cilma. Shayga keliya la yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay waxaad tidhahdaa Ilaahayow ii ziyaadi, ee Ilaahay uu faray waxau ahaa cilmi buu ahaa, huwa alcilmu naafic. Sidaa awgeed suuratu Taaha min acjab ma takuun. Ilahay wuxuu ku bilaabay: Taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa. Nebi Maxamedow, Qur'aankan kugumaanu soo dejin si aad ugu hoogto, saad ugu khasaarto. Qur'aankani shaqaawo ma laha. Qur'aankani kulluhu sacaada, waa baraare, waa khayr, waa wanaag, waa cilmi, waa iimaan, waa in waxa weeyaan yani qofka Ilahay subxana wa tacala arrimihiisa isugu beegbeego, waa xayaatun tayiba, waa nolol wanaagsan. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacala: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Alxayaatu ayiba waxaa laga helaya min kitaab illah wa min sunati rasuuli illah alayhi salaatu wasalaam. Alxayaatu ayiba waa ku xidhnaashiyaha Ilahi subxana wa tacala. Walxayaatu ayibana macnaheedu ma aha qofku inuu mar walba uu helo maxay? Adduunyo. Laysa macnaha dunya. Alxayaat ayiba marka sheekh lagu marka aayaddaad marayso, laa yakun fi qalbik yani inaad hesho un adduunyo oo ma garanaysa waxa weeyaan xoolo oo adduun aad hesho. La la la, hada laysat alxayaat ayiba. Bal waxaa dhici karta xoolahaas inuu qof ku noqdo shaqaawo iyo khasaaro qofka inuu ku noqdo. Alxayaatu ayiba waa saddexda qodob ee uu ku sheegay alimaam Ibn Alqayim raxmat ullah aleyh raxmatan waasica, uu ka soo qaatay alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaabna raximah llah fi muqadimati alqawaacid alarbac. Akhriya yaa xifdisan alqawaacid alarbac. As'al allaha rab alcarshi alcadiim an yatawalaaka fi اdunya walaakhira, aywa, wa an yajcalaka miman ida uctiya shakar waida ibtuliya sabr waida adnab istakfar. Hadihi alxayaatu ayiba, hadihi alxayaat ayiba. Saddexdaa qodob haddaad fahanto, hadihi hiya alxayaa alطayiba. Miman ida uctiya shakar, qof marka Ilaahay nicmo siiyo, sawaan kaana dunyawiya aw diiniya, yashkur Allah subxana wa tacala, ya rabbi laka alxamd, weliba shukrigeeda badinaayo oo sheeg sheegaayo oo marka la weydiiyo odhanaya Ilahay baa isiiyey, anigu waxba ma ihi. Alimaam Ibnu Taymiya raximah llah siduu soo noqlinaya alcalaamatu Ibn Alqayim raximah llah fi Madaarij Saalikiin, wuxuu odhan jiray: laysa lii shayun. Haddaba Ibnu Taymiya sheekh oo Ilaahay subxana wa tacala wax badan Ilahay nicam badan Ilahay siiyey, laysa lii shay walaa minii shay Walaa canii shay, ana almukadi wabnu lmukadi, wahaakada kaana abii wajaddi. Miskiin baan ahay, wax alla iyo waxaan haystaa aanay jirin sheekh. Laysa lii shay walaa minii shay walaa canii shay, ana almukadi wabna almukadi. Miskiin caamil ah oo wax weeyaan tiisi ay cuslaysay ayaan ahay aniga iyo aabbahayba. Wahaakada kaana abii wajaddi, aabbahay awogena saasay ahay. Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu ku leeyahay ardaygiisii Ibnul Qayim, maalin baan u imi isagoo waqti barqa dheer waxa weeya masjidka fadhiyo oo sidii salaadii subax u tukaday u dikriyaya. Markaasaan ku uri, ya imaam, ya sheekh, maxaa dhacay? Markaasuu yihi, haadihi khadwatii, awooddayda aniga watan, haddaanan Ilaahay sidaa u xusin dacufat quwaaya, awooddayda dhulkay ku dhacaysaa sheekhow. Idan awoodda la yaaban yahay le Ibnu Taymiya raximah llah kutubta qaarkood fadhi uu ku qoray, inagu waxaan ku akhrisanaa sanad, hadda fadhi buu ku qoray waa hal majlis sheekh. Qaarkood bayna aduhri walcasr, qaar bayna alcasr walmaghrib, mashaaqil qaarna waxay ku dhigaan sanad ama waxa weeyaan waxa lagu akhriyaa 2 sano. Arrin la yaab leh sheekh. Bayaan talbiis aljahmiya oo uu ku radinayo Sheikh Islam Ibnu Taymiya raximah llah ninkii Raazi la odhan jiray ee muasiska almadhab alashcari fi dowrihi athalith walmuasis athalith lilmadhab alashcari ah, uu ku radiyey kitaabkiisii waxa weye shubahaadkii howlaha noocaas uu ku ururiyey. Qaطcan kitaabka Ibnu Taymiya raximah llah ee 10-ka mujalad hadda lagu daabacay, Ibnu Taymiya inaanay ku qaadan bil qaطcan. Waxaa lagu taxqiijiyey kitaabka 50 sana, طulaab almajister والدكتوراه markii la isxoodxooday ee la isugu tegey 50 sana. 50 sana waxa ay ku noqonaysaa leanno kitaabka waxa loo qaybiyey rag baa loo qaybiyey waxa weya dakaatiro ah oo nin walba uu qaatay 5 sanawaat, 5 sanawaat. Kitaabka markaa loo qaybiyo 10 ashkhaas, 10 nin loo qaybiyo, nin walbana 5 sano u haysto, bal isku dhufo 10 ku dhufo 5 iyo 5 sanawaat. Laakiin juhdiga nin walba uu qabtay oo ishraafkiisii leh oo mutaabacadii leh oo baadhistii leh oo magaranaysaye systemkii nidaamkii akaademiga leh oo buxuustii oo hadhow marka dambe munaaqashadii iyo lijaantii iyo howlahaas oo dhan aanay ku jirin, juhdigaa la bixiyey oo keliya ayaa 50 sana ah. Ra'aytum alquwa alcilmiya, quwada iyo awooddaasi waa wax ka baxsan can tawr sida caadiga ah macruufka ee dadku ay yaqaanaan. Xaguu ka keenay Ibnu Taymiya? Wuxuu ka keenay min silatihi birabbihi subxana wa tacala. Waxaynu rajeynaynaa biidn illahi caza wajal inuu ahaa an tacbud allaha kaanaka taraah inuu gaadhay hadi daraja, darajat alixsaan. Tataarku markii waxa weeyaan dalka uu soo galay ee uu Ibnu Taymiya raximah llah culimada iyo umarada iyo xukaamta muslimiinta uu ku lahaa fadhiga ka kaca oo jihaadka gala oo tataarkaa waxa weeyaan inkaarqabayaasha ummadda muslimiinta ka dhiciya oo ka celiya, oo ghaswada isagu uu abaabulayeyba, xukaamta muslimiinta wuxuu ugu dhaaranayay wallaahi waad guulaysan doontaan ee ka kaca fadhiga. Markaasaa lagu Ibnu Taymiyow insha Allah, insha Allah, insha Allah. Markaasuu odhanayay aquuluha in sha Allah tabarukan laa tacliiqan, waa ka barakaysanaya insha Allah. Laakiin nin wax ku xidhayo oo leh Ilaahay sanna waa yeelaa, sanna waa yeelaa, ma aha. Ilaahay waa idiin hiilinaya, waa idiin hiilinaya, waa 100%. Waayo wuxuu waa nin waxa weeyaan yaraa calaa nuurin min Allahi subxana wa tacala. Darajada uu ku gaadhayna maaha in magaciisu yahay Axmed, mana aha in magaca abiyu yahay Cabdulxaliim, mana aha magaca awogii inuu yahay Cabdusalaam, mana aha inuu ku dhashay bilaad Shaam, mana aha nin waxa weeye ragga kale ka dheeraa oo ka waxa weeyaan ka qurux badnaa, ee waxay ahayd isaga iyo Ilaahay subxana wa tacala xiriirka u dhexeeya ee qalbiga ah ayaa u ahaa. Alla ka baqa Ilahay subxana wa tacala ayaa Ilahay darajada ku gaarsiiyey subxana wa tacala. Marka ikhwaani fillaah, qodobka ku saabsan waqul rabbi zidni cilma, aayadda aynu soo noqonay, Ilaahay subxana wa tacala nabigiisa wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam in uu Ilaahay subxaana wa tacala uu weydiisto rabbi zidni cilma. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo sayidu waladi Aadam ah sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, ducadiisu aad iyo aad iyo aad iyo aad bay nabiga u badnayd sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Alimaamu Anasaa'i raximah llah kitaabkiisa Almujtaba ee Sunan Nasaa'i loo yaqaano, laba sunan buu leeyahy, alkubra iyo alsuqra. Marka kiisa suqrada ah baa la yidhahda Almujtaba, waana ka ku jira umahaatusitaha ka ku jira, waa ka suqrada ah ee yare. Kitaabkaas waxau ku soo gebagabeeyaa aakhir kitaab, kitaabka ka horeeya kitaab alisticaada baa la yidhahda. Waa arrimaha nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi allahuma inii acuudu bika oo keliya, acuudu bika oo keliya. Kitaab dhan ayuu u caqiiday alimaam Anasaa'i, waana ajmacu maa kutib, waa wixii ugu magaranaysa xagga marka la eego kutubta sunnada kitaabka ugu ururinta badan ma stacaada minhu nabiyu sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Nebi Maxamed ilahay muxuu ka magan gala? Niqaadka markii lasoo ururiyey Waxa ay noqotay wax 70 qodob ku dhow in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: "Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa." Hadda waxaan ku weydiisanaya maaha as'iladii maaha iyo su'aalaadku nabigu weydiistay calayhi salaatu wasalaam ilahay. Marka ikhwaani, rasuulka ilahi calayhi salaatu wasalaam tacabudkiisa iyo siduu ilahay subxana wa tacala u caabudi jiray iyo siduu rabbi u baryayo, "Rabbi zidnii cilma", iyo sida meel walba baahida ilaahay subxaana wa tacala u baahan yahay uu nabigu u muujinayo calayhi salaatu wasalaam, waa qodob runtii ay tahay rasuulkeena in aynu kaga dayanno sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. "Rabbi zidnii cilma", ilahay cilmi ii siyaadi. Darsiga aad dhigayso ka hor ilaahay bari, oo dhexdiisa ilaahay ku bari, oo dhammaadkiisa ilaahay ku bari, oo waxa aad baranayso ka hor ilaahay subxana wa tacaala bari, oo marka aad baranayso ilaahay bari, oo marka aad dhammaysato ilaahay bari, oo markaad soo muraajacaysanayso ilaahay bari, oo ducadeennu abadato "Rabbi zidni cilma". Sidaasaa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ilaahay uu baray. Waxaanu ilaahay subxaana wa tacaala yani ka mid ah maqaasida iyo ujeedooyinka waaweyn ee ku jira in ummadiisuna nabiga ay kaga dayato sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Marka cala kulli xaal, aayad aad iyo aad u weyn weeyaan Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam inuu ilaahay ku idhaahdo: "Waxaad tidhaahdaa rabbi zidni cilma." Sidaa awgeed baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam: "Ana aclamukum billaah", anaa ilaahay idinku aqoon badan, qof iga cilmi badanoo ilaahay iga cilmi badani ma jirto ayaa nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam, ma jiro ayaa nabigu lahaa sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Marka qodobka inaynu ilaahay cilmi weydiisano oo su'aalahaaga badan ay ka mid noqoto inaad ilaahay cilmi weydiisato, oo weliba meel bannaan oo khaali ah oo cidi aanay ku arkaynin oo ilaahay mooye subxaana wa tacaala cid kale aanay ku daalacanayn, in ilaahay aad ku barido oo aad ilaahay isu dullayso tamaama dul, oo aad ilaahay weydiisato in cilmi naafica ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyo oo cilmigaaga ilaahay naafic uu ka dhigo, waxay ka mid tahay cibaadaadka ilahay lagu dhawaado subxana wa tacaala. Sheekhuna hadda ka sheekeynaynay nin laga dhammaanayo ma aha, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yihi: hal aayad oo ka mid a aayaadka Qur'aanka baan waxaan u daalacdaa 100 tafsiir oo ka mid a tafaasiirtii a'immada. In la daalacdo iska dhaafa, inagu 50 magacyadooda ma haynaa, alasmaa faqat, magacyadoo keliya sheekh, tafsiir hebel iyo tafsiir hebel iyo tafsiir hebel waa naga soo odmaysaati, Ibnu Kathiir, Jalaaleen, Sicdi, fulan, khalaas, Ibnu Jariir Atabari haddii la xasuusto. Marka 100 tafsiir baan u akhriyaa buu yihi halka aayad. Uma bacda hada, markaan 100-kaa tafsiir dhameeyo, baan waxaan tagaa masjid khaali ah oo aanay cidi joogin, weliba masaajidda mahjuurka ah. Yani axyaanan ahlilcilm, dadka ilahay subxana wa tacala suluuga iyo howlaha ilahay subxana wa tacala ku arsaaqo, waxaad arkaysaa marka qaarkood meelo adigu aad isleedahay niyo maxaa ku jira, inay wax ka barbaarayaan naxariista ilahi subxana wa tacaala. Ibnu Taymiya hadda wax ku leeyahay masjid mahjuura waan inta badan ilahay lagu caabudin, u fiirsada, yani aanay ku badnayn alcibaadaat iyo howlaha noocaas ayaan tagaa, markaasaan ilahay u sujuudaa, markaasaan sujuudda dhexdeeda ilahay waxaan ku baryaa: "Allaahuma yaa mucallima Aadama wa Ibraahiima callimnii, wayaa mufahima Sulaymaana fahimnii", baan ilaahay ka baryaa buu yiri subxaana wa tacaala. Axad ahli cilm min almashaayikh jazahu allahu khayran ayaa wuxuu markaan safro ee safarada aan galo ayaan kusoo beegmo masjid ka mid a masaajidda mahjuurka ee tuulooyinka iskaga yaallay aan inta badan ma garanaysa, waxaan isku dayaa buu masaaxifta xagga hoose ku jira ee dayacmay inaan soo qabto oo boorka aan ka tumo oo kala furo oo dhowr aayadood aan ka akhriyo, yani faqad yani yarjuu raxmat Allah caza wajal. Kitaab ka mida waxa weeyaan kutubtii ilaahay subxaana wa tacaala oo dikrigiisu ku qoran yahay oo dayacan oo cid akhrista aanay jirin, bal haddaynu dhowr aayadood hadda uu ka akhriyo oo yani yarjuu fiiha raxmat Allah subxana wa tacaala min hada. Fashaahid axibati alkiraam, Shaykhu lislaam raximah llah waxuu ku leeyahay masjidka mahjuurka intan tagaan ilahay waxaan weydiistaa: allihii Ibraahim iyo Aadam wax barayo wax bar, allihii Sulaymaan wax fahansiiyo i fahansiiye. Markaasaa wuxuu ku sii daray, markaasaa ilaahay wuxuu ii furaa 100-ka tafsiir waxaanan ku arag. Waanay ka muuqataa. Ibnu Taymiya raximah llah raxmatan waasica, Majmuuc Fataawaha waxaa ku dhex jira tiraba ilaa saddex afar mujalad oo u khaas ah tafsiirka, mujaladka 15aad, 16aad, 17aad, saddexdaa mujalad waxay khaas u yihiin tafsiir. Kitaabka Majmuuc Fataawahu imse mujaladu ka kooban yahay? Ya 37. Labada mujalad ugu dambeeya waa fahras, 35-ka kale cilmiga sheekha ayaa ku qoran. 12-ka mujalada ugu horreeya waa caqiido. 12-ka mujalada ugu horreeya dhammaanoo maxay? Waa caqiido sheekh. Mujalad walbana waxuu wataa tafsiil gaara. المجلد الأول توحيد الربوبية، المجلد الثاني توحيد الألوهية، المجلد الثالث مفصل اعتقاد السلف في توحيد الأسماء والصفات الرميز الثالث والرابع، المجلد الخامس تقريبا والسادس waxaa ku qoran arkaan iimaankii wixii waxa weeye sheekhu ilahay subxana wa tacala uu ku waafajiyay. المجلد السابع iimaankii iyo tacriifka iimaankii xaqiiqadiisa, labadii iimaanee alawsat iyo aliimaan alkabiir, Athaamin alqada walqadar, mujaladka sideed. Wax kale kama hadlasha, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi keliya bas ayaa dhex fadhiya mujaladka sideed. Wahaakada mujaladka maalan 10aad, maalan mujaladka sagaalaad almantiq iyo arrimihiisa, mujaladka 10aad wahaakada cilmi, mujalad u khaasa suluk, mujalad u khaasa alqur'aan kalaam Allah غayr makhluuq. Mujaladka 12aad waa ka qur'aanka iyo wax wey arrimaha uu kaga hadlayo aynu hadda u baahnay marka qaarkood markaynu dhigayna khalqa afcaal cibaadka, waa lafdiga iyo malfuudka iyo arrimaha noocaas uu kaga hadlayo. Ashaahid, 12-ka mujalada ugu horeeya waa caqiido. Mujaladka 13aad ilaa iyo mujaladka 17aadna waa qur'aan iyo wixii ku alqaan leh. Mujaladka 18aadna waa xadiid. Ka 19aadna waa usuul fiqi. 20aad ilaa 35na waa fiqi, min alطahaara, alsalaa, azaka, asiyaam, alxaj ila akhiri. Yaa ururiyey kitaabka? Cabdiraxmaan Qaasim iyo inankiisa Muxamed, waalidu shaykhina Sheekh Cabdilmuxsin. Jaza Allah khayr sheekhu, waqti fi waqti min alawqaat, yani min baab rafci lhimma iyo ardaydu inay bartaan, ilan inaad ogaato majmuuc fataawa waxa ku dhex jira laftigeeda yara cilmiye. Wuxuu sheekhu sameeyey majlis buu caqiiday uu bixiyey qiraa'atu atraafi majmuuci fataawa. Dabeedna bixamdi illah caza wajal sheekh waxaan ku dul akhrinay mujalad kasta safxadda ugu horeysa iyo safxadda ugu dambeysa. Waxaad cilmi aqoon aad u yeelanaysaa mujalad walba cala alaqali waxa ku dhex jira iyo wuxuu ka hadlayo. Kan waa caqiido, kan waa asmaa wasifaat, kan waa xadiid, kan waa usuul fiqi, kan waa fiqi, kan waa hakada. Ashaahid axibatii fi llah, qodobka ku saabsan rabbi zidni cilma, in cilmi naafica Ilahay subxana wa tacala aynu weydiisano, Ilahay subxana wa tacala aynu ku dhowaano, waa taa keentay iyo baryada Ilaahay subxana wa tacaala la baryayo, waa taa Ibnu Taymiya halkaa gaadhsiiyey darajaadka waaweyn. Marka nusuusta dee kusoo aroray fadliga cilmiga iyo qiimaha cilmiga runtii aad bay u badan yihiin, inahaas ayaa aynu kaga kaaftoomaynaa. Ikhwaani fillah, dardaaranka saddexaad marka laga imaado bacda ataqwa walcilm, wasiyada saddexaad ee dhammaantiin aan isku wada boorinaynaa waxaa ku saabsan yahay cilmigaa aynu baranayno ijtihaadkii iyo ku dadaalistiisii in runtii shiddat lxirs in au inaga muuqdo. Runtii waqtigu waa kooban yahay, cumriga qofku u hayo waxbarashada iyo inuu wax ziyaadsadana waa koobanta. Xirsi badan in runtii au inaga muuqdo oo ay noqoto yaa Yaxya khudi ilkitaaba biquwa, oo si karti iyo awoodi ay ku jirto cilmiga loo barto, oo ijtihaadkii leh iyo ku dadaalistii, oo waxa weeyaan maxay ahayde xuduurkii majaalista cilmigaa leh, oo sabirkii iyo adkaysinkii leh, oo muraajacadii iyo duruustii lasoo muraajacanayay leh. Waa qodob axibatii fillaah wax badan inoo taraya biidn illahi caza wajal. Shiddat alijtihaad waxaa soo gudagelaya ama ijtihaadkaas waxuu ka imanaya min culuwi lhimma. Hankaagu waa in uu sareeyo fi lcilm, waa in aanad ku fekerin meel hoose, waa in hankaaga iyo himadaadu ay sareysaa oo himad weyn ay noqotaa. Waa inaad ogaato haddii Ilaahay subxaana wa tacaala si xaq ah oo dhabnimo ah Rabbi aad isugu xidho jala jalaaluhu taqadas ismuhu wacadamatuh, cilmigaana dadaal iyo karti badan waxaweye aad ku bixiso, asbaabtii aad qaadato, Ilaahna aad ku xidhnaato subxaanahu wa tacaala, in cilmigaa meel aad ka gaarayso, Ilahay meel ku gaarhsiinayo jala jalaaluhu taqadas ismuhu wacadamatuh. Sida awood kalimaadka uu soo naqliyay alimaam Albukhaari radia allahu canhu fi kitaab alcilm min saxiix Albukhaari waxaa ka mid ah qaala Rabiicatu bn Cabdiraxmaan alra'y, sheekhi Imaam Maalik raximah llah, wuxuu yidhi: laa yanbagii liman cindahu shayء min alcilmi an yudayica nafsah. Laa yanbagii, ma habboona oo wax wanaagsan ma aha, liman cindahu shayء min alcilm, in yar oo cilmiga cidda haysa, an yudayica nafsahu, in nafteeda ay isdayacdo, oo waxa weeyaan qofku is yidhahdo kolba de adigu meel gaari maysid, iyo kolba sheekh hebel baa nool oo de waxa weeyaan caalimkii de ummadda ah oo de dad ummadda waxa weye cilmigiisa ku anfacaya, iyo waayo waxa laga yaaba sheekhu in lagu baahdo sheekh yowm min alayaam. Laa yanbagii liman cindahu shayء min alcilmi an yudayica nafsahu. Sida awgeed qodob daruuri jiddan waxaynu u baahanay culuwu lhima fi talab alcilm, hankaagu inuu sareeyo cilmiga marka aad baranayso. Taas marka waxay keenaysaa inaanad ku qancin an laa takhtasira biduun, wax hoose inaanad ku qancin. Sidaa awgeed waxyaalaha culuwulhimiga kutusinaya waxaa ka mid ah su-aalaha marka qaarkood ikhwadu qaarkood jazahum Allahu khayran ay ku weydiinayaan. Qof baa maanta ku imanaya markaas ku oranaya: "Sheekh, kitaabka ugu fudud ee fannigaa laga qoray waa maxay?" Ugu fudud yani waxaad dareemaysaa ha yabxath eesh can taysiir, wuxuu baaraya hadda ka ugu fiican maaha. Su-aashu maa kitaabka ugu fiican sheekh ii sheeg, ama kitaabka aniga hadda ii ah waxa weeyaan munaasib. Wuxuu ku leeyahy waxa ugu fudud ama wadada ugu dhow ee waxa lagu gaaro.
Wuxuu baaraya dhawaanshiyo markiiba inuu gaadho oo wax weeyaan. Marka waxay yidhahdeen cilmigan ilaa qofku naftiisa uu wada siiyo, cilmigu xabad ku siin maayo. Markaad naftaada wada siiso allayle in kooban, weli wax badan ay kaa maqan yihiin, ayaa uu ku siinaya cilmigu. Hadalka hadda innaga hadda isku leh oo dhexdeenna, laakiin caamada markaynu la joogno waxaan leeyahay cilmigu waa fudud yahay, cilmiga alla barto, waayo cilmiga waajibka ah ee talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim, kaas waa sahl. Qofku inuu ogaado alxalaal walxaraam, ganacsi markuu galo inta wax weeye ganacsiga inuu barto, markuu guursado xuquuqu zawjeynka inuu barto, hada alcilm. Laakiin markaynu doonayno ummadda sheekh in la hago oo qofku isleeyahay nasiib ku yeelo wajcalnaa lilmuttaqiina imaama, taas waxay u baahan tahay bisabri walyaqiin tunaalu alimaamatu fi ddiin. Culuw himo badan bay u baahan tahay, adkaysi badan bay u baahan tahay, sabir badan bay u baahan tahay, in loo dulloobo oo waxa weeyaan qofku waxyaalo badan darteed uu joojiyo ayaa qofku u baahan yahay. Marka ikhwaanii fi llah, jazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum, himaddu inay sarrayso waa wax aad iyo aad muhiim. Tayib, su-aasha muhimka waxay tahay haddaba himadda maxaa sarraysiin kara? Ana asalukum, idinkan idin weydiinaya, istafiid, himadeenna maxaa sarraysiin kara? Ha, axsant, baaraka allahu fiik. Awal shay waxyaalaha himadda ama hanka sarraysiin kara waxaa ka mid ah qiraa'atu siyari ahli lcilm, qiraa'atu siyari alculamaa, siyarkii culimada iyo namaadijtii sabirkii ay galeen iyo safaradii dhaadheeraay ay galeen iyo culimada waxa weeyaan odhanaya sida Ibnu Daahir Almaqdisi, 5 goor baan kaadidayda u cabbay xadiiska nabiga alayh salaatu wasalaam, 5 maraat ya sheekh ayaan kaadidayda sheekh cabbe oo intaas ii noqotay waxaan halkaa ku qooyey sheekh haddii gal naftiga bixi gaadh ragba kaadida sheekh usoo cabbe 1000 sana maanta sheekh raggaa la amaanaya leeyahay raximahullah marka lasoo qaadaba kelmadda raximahullah maaha ciyaar sheekh, maaha wixii waxa weeyaan lacag ku bixiyeen, wax ka qaalisan bay ku bixiyeen sheekh, naftoodii bay ku bixiyeen iyo ruuxdoodii. Marka himadaadii hankaagu sheekh inuu sarreeyo wax weyn sheekh Ilaahay subxana wa tacala aad ka rajayso. Siyarka culimada iyo taraajimtooda ayaa laga helaya. Sidaa awgeed kutubta iimaanka iyo cilmigaba sare u qaada waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Siyaru Aclaami Nubala. Waa kitaab weyn weeyaan, ragga dee mashaayikhda halkan fadhiya raggooda magaranaysa mashaayikhda ah ay akhriyi karaan, laakiin ragga tulaabulcilmiga wax laga yaaba inuu ku adkaado. Marka ragga tusaalaan tulaabulcilmiga ah ee weli aan waxa weeyaan tusaalaan kitaabka aan akhrisan karin, waxaan kula talinayaa kitaabka la yidhaahdo Qiimatu Zamani cinda Alculamaa, Qiimatu Zamani cinda Alculamaa, Sheekh Cabdulfataax Abu Qudda raximah llah, oo ka mid ah min culamaai alxadiid fi hada alcasr. Qiimatu zaman cinda alculamaa, qiimaha uu leeyahay zamanku iyo waqtigu. Oo kitaabka markaad akhrida ee aad ku aragto culamada qaar oo odhanaya intaan musqusha ku jirna ayaanu dhibsanaynaayo arday baanu istaajinaynaa albaabka suuliga hortiisa, oo halkaa waxa weye kitaabkii ku duduminayo axaadiista nabigaan dhegtayda aan ku maalaya, oo aad aragto intaa yar uu dhibsanaya ee magaranaysa dee daruuriga ah ee xaajadiisa uu gudanayo, iyo markaynu inagu is aragno laga yaabo saaca saacateen aad ku bixinayso wasaa'il tawaasul ijtimaaci iyo baraha bulshada, qofku inuu saa u dul warwareego, marba dhinacan, marba luuq iyo marba surin iyo marba waxa weeyaan uu albaab uu ka soo maro. Waxaad arkaysaa halkaynu joogno iyo halkay joogeen sheekh. Markaad aragto Alimaam Albukhaari raxmatullah aleyh raxmatun waasica oo la leeyahay 17 goorba marba habeenkii tuleerka baktiyo haddana dib u daari jiray, oo xadiis xasuusan jiray, oo qori jiray, haddana uu baktiin jiray, haddana uu dib u daari jiray, haddana uu qori jiray, haddana uu dib u baktin jiray, wahaakada. Iyo markaynu is aragno inagu habeenkii waqtigeenu wuxuu ku baxo, markaasaad garanaysaa sheekh qiimatu zaman cinda alculamaa. Markaad aragto Ibn Abi Xaatim iyo raggii ahlucilmigii waaweynaa, Abu Xaatim oo le annagoo 3 cisho ku jirnay duruus cilmiya oo meel fiican ay wax noo mareeyeen oo aan hilib muddo badan aan arag baa dabadeedna aanu maalin intaan wax yar soo iibsanay suuqaanu sin bal maanta in yaroo maraqa waxa weeyaan la soo baxa, oo markii sidaa dheriga dabka aan u saarnay meel fiican u mariyay la yidhi shiikha bilaabay majliskii, waanu ka cararnay oo farahaanu ka qaadnay buuri hilibkii yaraa iyo maraqii iyo wixiiba. Marka hankaagu sheekh sare u baxaya markaynu aragno waxay ku mashquulsanaayeen yaanu ku mashquulsanay. Sidaa awgeed maanta akthar min 1000 sana, 1000 sana wax ka badan baa laleeyahay Abu Xaatim radia allahu canhu. Abu Xaatim raximah llah wuxuu dhintay 277-kii, saaxib caqiidati Raaziyeenka Abu Zurca iyo Abu Xaatim, midna waxau dhintay 264, midna waxau dhintay 277-kii, laba waqti isku dhow, 20 sana meelahaas u dhexeeya aqal yani, raxmat ullahi calayhim. Marka ikhwaani, culuw lhimma fi talab alcilm, war waxaan aynu baranayno kolba cilmi baynu ku mashquulsannahay, caajiska iyo kasalka iyo wahsadka iyo waqtigan lumaya iyo waxaan oo dhan sheekh intaynu iska jarno, qofku uu isku dayo saddexda shay uu yidhi Ibnu Qayim al iska jaro, alcawaa'iq walcalaa'iq walcawaa'id, saddexdaa cayn adoo iska jara mooyaane hankaagu sheekh sara noqon maayo.
Alcalaa'iq waa maxay? Waa calaaqaadka ijtimaaciga aanad u baahnayn, asxaabta iska raacraac iyo meelaha iska fadhiisa iyo maqaaxi iska fadhiisa iyo casarkii, wallahi casarka maqribka nin sheeka macaan baa halkaa ka socoto, waxay ka warramaan wararkii dadkii hore iyo waxa weeye meel fiican ba ya waxa la falanqeeyaa siyaasadda. Nin weliba cabqari iyo ama casarkii halkan soo fadhiisto oo koob kaa shaaha iyo say igu socoto baashu dee markaa ninkaas waa nin sheekh wuxuu ka shaaxayaa meel kale. Alcalaa'iq, calaaqaadka aan nafta lahayn ee aan kuu muhiimka ahayn, sheekhow jar, waa mid weeyaan. Ka labaad waa maxay? Alcawaa'iq, waxyaalaha cawaa'iq, alcawaa'iq can talab alcilm. Waxyaala waxaa jira cawaa'iqoo qofka ka hor istaagaya cilmiga u diidaya. Maxaa ka mid a min tilka alcawaa'iq? Waxaa ka mid a cawaa'iqda iyo waxyaalaha noocaasa qofku inaanu dee himadiisu, sheekh, inaanay sarraynin, meel dhow dee aad doonayso, dee meel badan, sheekh, ma gaadhayso. Marka maxaa ka mid a alcawaa'iq? Waxaa ka mid a amraadda ku dhaca, sheekh, qalbiga, sida kibirka iyo tusaalahaan sheekhan cilmiga aad ka baranayso, haddii aad tusaalahaan matalan cilmigiisa aanad ku qanacsanayn ama aad ka kibirsan tahay ama aad usu haysataanba inaad aqraantiin oo tiro sheekh hebel wax weeyaan, waxaa dhacaysa marka qaarkood inaan qofku, way dhacday bacdu mashaayikhina alkibaar, mashaayikhda waaweyn, in marka qaarkood ragga qaar markii lagu yiri waxa weeyaan inuu yiri cilmigaa waan garanayaa sheekhaas berigu bilaabay cilmiga, taasina waqti bay ahayd, tanna waa waqtiga, kitaabkan soo uma baahnid hadda, baro oo ka faa'iidayso sheekh. Walxamdu lilah mashaayikh kuthur yani. Marka qodobka alcawaa'iq ku saabsan, alcawaa'iq can talab alcilm, waxaa jirta risaaladuu qoray alcalaam sheekh alfaadil, jazaa allahu khayr, sheekh Cabdisalaam Barjas raximah allah raxmatan waasica. Uu dhintay sheekhu, nin caalim ah oo runtii shaab ah oo ku dhintay waxa weeyaan da'yaraan ayaa uu ahaa Cabdisalaam Barjas. 2005-tii buu dhintay sheekhu raxmatullah aleyh raxmatan waasica. Safar dacwadeed weliba isaga oo ku jira oo gaari sheekhu wada ayaa shil gaari, shil baabuur ayaa sheekhu ku dhintay, oo geel baa soo hormaray mar keliya un laamiga unoo dabadeetana gaariguu ka dulbooday, sidii baa gaarigu ku qallimay, sidii buu ku dhintay sheekhu, gafara allahu lah. Nin wuxuu aad runtii u qiimo badan oo aad u culus, kutub cajiibana sheekhu leh, sheekh Cabdisalaam Barjas Al Cabdilkariim raximah llah. Marka waxaa ka mid a kutubtiisa Cawaa'iq Altalab, risaalada yar la yidhahdo aad u qiimo badan. Waxaa ka mid a kitaab la yidhahdo Usuul Addacwa Asalafiya, 12 asal sheekhu ku ururiyey oo isna aad u qiimo badan. Waxaa ka mid a Mucaamalat Alxukaam fi Dawi Alkitaabi Wasunna, kutubta ugu wanaagsan ee laga qoray mucaamalat alxukaamka. Marka calaa kulli xaal sheekhaas marka wuxuu sheegaya cawaa'iq can talab alcilmi, waxyaala qofku u diidaya cilmigii iyo dalabkiisa. Waxaa ka mid a qofka in manhajiyadii iyo waddadii cilmiga loo baranayaba inay qofka ay ka lunto, oo safar marka maanta gelayso gaadhigu haddii aanu dhinacii safarkaagaba aanu u soconba oo magaalada ku socotay aanu u socon, dhinac kale u dhaqaaqo, maad gaadhaysaa? Maantuna haddaad socoto si kastoo aad u xanfarto, sheekh, ma gaadhaysid. Sirta mushariqan wa sirta muqariban, fashataana bayna mushariqin wa muqaribin. Marka waxyaalaha himadda runtii waxay ka mid tahay yani maalan jilcinaya. Marka alcawaa'iq waalcalaa'iq. Ta saddexaad waxa weye alcawaa'id, waa caadooyinka, alcaadaat. Caadaad iska leedahayba oo marka tusaalaan fasaxa iska noqoto, bishaa fasaxa meelahaasaad iska warwareegtaa oo subax baad iska seexataa oo saaca 9, 9-kii barka meelahaasaad iska soo kacdaa, oo hadi kulla ish cawaa'id eesh aan fiicnayn weeyaan, qofkan u diidaysa cilmiga. Marka cala kulli xaal qodobkaas waa mid oo waxyaalaha himadda sare lagu qaadi karo. Maxaa kale ka mid ah waxyaalaha himadda dalacaya? Qofku inuu garanayo, baaraka Allah fiik, qofku inuu ogyahay fadliga cilmiga. Waayo waxaa la yidhahdaa man carafa maa yatlub haana calayhi maa yabdul. Qofku markuu garanayo qiimaha waxa uu doonayo, waxaa la fududaada waxa uu bixinayo. Man carafa maa yatlub, waxaad doonayso markaad, sheekh, aad og tahay oo ah annaka inaad noqoto wariith ka mida kuwii dhexal joojiyey ambiyadii oo dhaxalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda aad u reebto, dee wax sahlan maa, sheekh. Hawl culus bay u baahantay, ijtihaad bay u baahantay, sabir bay u baahantay, waqti badan inaad ku bixisay u baahantay, waqti loo horay u baahantay. Marka waxay ka mid tahay, waa qodob labaad. Maxaa kale ka mid ah waxyaalaha himadda sare u qaada yaa sheekh? Nacam, sheekh Muuse, fatax allahu calayk, axsant. Saaxiibka wanaagsan, haddaad la saaxiibto nin kaa aqoon fiican oo kaa dadaal badan, waxaad arkaysaa himadaadiyo sarraysa. Wa adribu mithaala calaa nafsi. Waxaan xasuustaa waagaanu joognay Madiina, nin aalibulcilmi ah oo runtii mustafiid ah, jazaahu allahu khayran, oo cilmiga xadiidka ku wanaagsan ayaa aan la kulmay. Aniguna markaa waxaan filaya markii masterta sida aan u galay bay ahayd. Ninkii aalibulcilmiga ahaa taqriiban 2 habeen baan wada joognay. Xaqiiqatan ninkaas jazaahu allahu khayran, kutubta uu soo akhristay iyo kutubta uu ka akhriyey cilmiga xadiidka iyo dadaalka dheeraadka runtii uu ku bixiyey, waxa ay noqotay wax himadaydii aad iyo aad iyo aad sare u qaado, ninkii aan ka faa'iido.
Waxay noqotay kitaab kasta uu ii magacaabo uu yidhahdo kitaabkaasaan akhriyey, inta aan qorto sidaa markaan u kala tagnay inaan maktabadda galo aan soo iibsado. Shay waan garanaya wallahi kutubta qaarkood waxaan ku dhameeyay 2 cisho liajlihi isagun ba waxay horta waxaa hor imaada un oo bal ninkaas wuxuu kutub akhriya bal iyo adigu ma garanaysa inaanu isleegnahayn waa xagga ahaano. Marka waa baasha munaafasada leh, ruux almunaafasa aljayida, oo inaad isagiina u duceyso, Ilaahay subxana wataala u barakeeyo, maa sha Allah, adiguna aad iscanaanato, aad tiraa bal fadhiga ka kac, soo maad garan. Kutub sheekh waxa weeyaan cilmiga xadiidka ku saabsan waan garanaya, cajalado kutub igu yidhi waan dhegeystay baan sheekh intan sidii u qortay sheekh, anna aan dhegeystay sheekh bilow ilaa dhammaad, oo kutubta qaarkood ku dhameeyey waqti aad iyo aad u kooban. Waan isgeliyey waxa weeyaan dowro ii shakhsiyo aniga ii gaaro cid iloogna aani jirin oo habaysan oo gelinka dambe oo habeenkii oo bacda alcisha oo bacda subax oo soo maad garan. Yani waa mithaal ka mid a amthilada saaxiibka wanaagsan. Qof saaxiib ah oo taalibulcilmiya oo waxa weye aad ogtahay inuu mujtahid yahay, saacadaad la fadhiisato shiidaal waxaad qaadanaysa aad iyo aad u badan, adigoo saa isu cuncunayad gurigii tegaysa, war maxaad samaysa, ciil iyo cadho weyna. Markaas marba buugga intaad soo qabato qalinka marba aad waxaad samaynaysaa manhajiye iyo dariiqo wax weeyaan. وهذا الذي فعلته يعني أضرب مثال على أقرب مثال يعني. Marka qodobkaa uu sheegay walaalku Sheekh Khaalid Abu Khuzayma xafidahu Allah oo ku saabsan saaxiibka wanaagsan, wallahi waa qodob aad iyo aad muhiim. Waalcaksu bilcagsi, haddii iyadoo isku kaa beegan tahay oo maasha Allah dhowr kitaabaad sidato aad wax qorshaysay, aad la kulanto waaxid ka mida min abnaa'i dunya oo markaad la fadhiisto ku yidhahda maada war bahayaba waryahay, war baashi baa la isku haystaayo, waxa weeyaan halkanaa la kala goosanaya, dhul baa la kala goosanaya, ganacsi cusub baa yimi, tijaaraad timi, hawlo nooca waxaad arkaysa arkaya adigiyo kuleniyo kitaabka iska yara dambeeya kitaabka insha Allahu tacaala, bal waan usoo socdaa, bal horta hawshan ka yara en hawshan bal hadda ka faa'iidey. Deedna hadhow aad aragtay adigoo cilmigiiba sheekh iyo kutubtiiba ka dhex baxay. Saaxiibku waa waxyaalaha ugu layaabka badan ee qofka wax ka bedela wahuwa laa yashcur. Taasi cajiiba sheekh, wahuwa laa yashcur, adigoo aan ogeyn sheekh, adoo aan dareensanayn baad arkaysaa qofkaas wuxuu jeclaa adigoo jeclaaday, wuxuu nacay adigoo nacay, siduu u soconayo, siduu u fakerayo, waxyaalaha uu ku hadlay, xataa lahaysta, xataa kelmadaha sheekhu uu qofku uu leeyahay lazma la yidhaha, lazma carabta waxay ku ma garanaysa kelmadda qofku markiiba soo maad garan. Marka taas waa maxay? Waxay nagu dhiiri nabiguna alayhi salatu wasalam uu sheegay almaru calaa diini khaliilihi, yani kalima jaamic min jawaamici kalimihi sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, almaru calaa diini khaliilih, qofku waxa uu ku sugan yahay diinka iyo dhaqanka iyo akhlaaqda uu ku sugan yahay wax way saaxiibka. Nin aad u dulqaad badan haddaad raacdo dhowr cisho oo marba wax way aad la yaabto oo nin maxaa siya hadhow waxaad arkaysaa adigii aad bale war hebel ba soo kii hebel ba waxaa lagu idhiyo, hebel ba soo kii wax weeyaan ninkaas intuu waddada kaga soo baxay haddana xoolihiisa xoog kaga qaaday oo iska sabray ee hebel hadhow waxaad arkaysaa adigii naftaadii xilmigii iyo dulqaadkii iyo adkaysigii iyo wax badan. Marka saaxiibku waa qodob aad iyo aad u muhiima inaad markaa raadiso nin taalibulcilmiya oo adigoo kale ah oo kaa fiican oo himadda iyo hankaaga waxa weeyaan sare u qaado kubciya oo aad ku dayato, waa qodob aad iyo aad muhiima sheekh. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha himadda sare u qaado. Waa ina dhici kartaa qofku isagoo taalib cilmiya oo cilmiga dhexdiisa ku dhex jira inuu Ilaahay subxana wa tacala uu ka dhigo wajcalna lilmuttaqiina imaaman, oo asxaabtiisu ay ku daydaan samtiga, aadaabta, akhlaaqda, siduu wax u akhriyo ada weli waa arday. Waayo liana alimaamata fi ddiin tatajaza, sida ijtihaadku, alijtihaad fi ddiin siduu u qaybsamo oo uu noqdo aqsaam, ayaa alimaama fi ddiinna ayuu sheekh wax weeyaan qaybsantaa. Iminka ducadan wajcalna lilmuttaqiina imaaman waa duco Ilaahay uu barayo maxay? Licumuumi lmu'miniin sheekh, maha shay ku gaara un aimadii waaweynaa ee ma garanaysa, alimaam Shaafici, alimaam Axmed, alimaam Malik, aimatu salaf, raggii waaweynaa. La, waa duco Ilaahay uu ina barayo mu'miniinta Ilahay uu jecel yahay. Waxay ku ducaystaan rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Marka masaajid markaad maanta haysato ee dadka si wanaagsan aad ula hadasho ee khayrkii wanaagga aad u sheegayso, ogow anta imaamun lahum. Waxyaalaha dabcan lagu fasiro jacalna lilmuttaqiina imaaman waxaa ka mid ah alimaama fi salaa, muminiinta sheekh aad tujinaysa ee kugu daba tukanaysa ee qur-aanka inta aad maqashiinaysa ee hadalka Ilahay ku khushuucaya, hada min alimaamati fi ddiin, waa suurad ka mid a ama waa sawir ka mid ah min suwari alimaamati fi ddiin. Marka qodobka saaxiibka, baaraka Allahu fiikum, waxyaalaha imadda aad sare u qaada. Nacam shaqayaale, in ahlucilmiga uu ku xidhmo. Axsant, baaraka Allahu fiik, fatax Allahu calayk. Irtibaadka qofku ku xidhmayo ahlucilmiga, majaalistooda uu xaadirayo iyo duruustooda inuu xaadiro oo fadhiyadooda uu la fadhiisto, waxay ka mid tahay waxyaalaha himadda iyo hankaba sare u qaaday. Waayo markaad aragto maa fataxa Allahu caza wajal caleyhi min alcilm, markaad aragto xaajada ummaddu ay u qabto, markaad aragto qofku inuu u yimaado isagoo mucsir ah, mucsir Dhibaataysan, yaa sheekh, wallahi sheekh, waa mushkiladdaas hay haysata, maxaan sameeya, xalaal aw xaraam? Oo dadna sheekhu isago iska qabo kelmad uu ku odhanayo, dadna kelmad, alxamdu lilah, alxamdu lilah sheekh. Walajli hada Ibn Xajar Alhaytami fi sharx alarbaciin waman yasara calaa mucsir, waxyaala ku fasira waxaa ka mid ah almustafti. Mucsiriinta dhibtu ay haysato waxaa ka mid ah qof sheekh mustafti. Sheekh, qof baa sheekh marka qaarkood waxa weeyaan lambarkaaga lasoo siinaya ama uu kala soo hadlaya 10 maraat, 20 marra kusoo garaacaya sheekh. Dee dhib baa haysata, waa makruub, dhibaata haysato sheekh. Markaas hadhow markaad u sheegto masaajid oranaya jazaaka Allah khayr sheekh, jazaaka Allah, qalbigu wuxuu ka ducaynaya min alqalb. Fahada min fadaa'il alcilm. Marka qofku markuu arko ahlucilmigii iyo markuu arko irtibaadka, yani waxaan xasuusta waxaa ka mid ah xajkii ugu horreeyey, axad ahli alcilm, axad almashaayikh oo min طلاب العلم ka mid ah, wuxuu geeyey majlis الشيخ Sulaymaan ibn Saliim illah Alruxayli xafidahu Allah. Waagaana sheekha wax yar baan ka yarahayo, waan yara dhegeystay marka qaarkood, magaciisana kolley waan maqla. Fi lmasjid الnabawi darsiga markuu ka baxay waan xasuustaa, yani adkur hada faqat yani lilcibra, ayaa dabadna dadku markii dambe kusoo urureen. Markaasaa kan wuxuu weydiinaya su'aal, wahada yastafti, wahada ma garanaysa, kan wuxuu qabaa su'aal, kan waxa weeye shiikhii uu maanta markii ugu horreysay uu arka ay tahay. Wallahi ta'athartu jiddan, waayo dee waxaad arkaysaa hada alcaalim waxaa dadku ay weydiinayaan ee laga doonaya maaha sheekha oo adduunyo, maaha shay dunyawiya. Waxaa la weydiinaya waxa weeyaan nebigu sidaa ma yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay sidaa ma yidhi, xukumka Ilaahay subxana watacaala waa maxay, xukumka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa maxay? Yani waa siduu ku tilmaamay alcalaamatu Ibn Qayim raximah Allah, muwaqic can illahi subxana wataala, waa qof Ilaahay subxana watacaala wax ka saxiixaya, waa qof kaanama wuxuu haysta maxay, sakiyo shaambad. Markaasaa masalada markuu yidhahdo hada xalaal wa hada xaraam, kaanama shaambadii waxa weeyaan Ilahay subxana watacaala, yani min baab altaqriib faqad ayaa qofkaas u isticmaalaya. Aclaamu almuwaqiciin can rabbi alcaalamiin, yani macaalimta iyo sifaadka looga baahan yahay dadka Ilaahay wax ka saxiixaya waa dadka fatwoonaya ee diinkii sheegaya. Marka ahlucilmiga sheekh in la arko oo qofku la fadhiisto, majaalistooda qofku xaadiro, waa qodob aad iyo aad runtii u muhiima weeyaan, oo wax badan runtii ay ku jiraan, waana waxyaalaha himadda iyo hanka sare u qaadaya. Maxaa kale ka mid ah? Baaraka Allahu fiikum sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan.
أن يعرف أن العلم طريق إلى الجنة.
فتح الله عليكم شيخنا. أن يعرف أن العلم طريق إلى الجنة. والله الذي لا إله إلا هو. إخواني في الله، miyaanu socnaa wax kalaba sheekh? Miyaanu ujeedku miyaanu ahayn gaayo ila qof kastaba hadaf buu leeyahay. Hadafkeennu waa in Ilaahay subxana watacaala inaga raali noqdo, jannaadkiisana Ilahay subxana watacaala uu inagu hubsado. Wallahi laa hadafa acdam min hada. Haddaba tii Ilaahay baaba soo dhoweeyey oo man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Lama odhan man fahima, qofka wax fahma, lama odhan man xafida, qofka wax xifdiya. Waxaa la yidhi man salaka, mujarad qofku inuu wadada raadka qofku inuu raaco, cilmi qofku uu ku baranayo oo cilmi qofku uu ku raadinayo, sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Yacni wadada inuu qofku dhex istaago isagoo cilmiga wadadiisii qofku ku socdo, uu qofku ku mutaysanaya Ilaahay fadligiisa iyo galladiisa iyo naxariistiisa iyo karamkiisa iyo deeqsigiisa, qofku ku mutaysanaya in Ilahay subxana wa tacala waddada jannada Ilahay u sahlo. Sidaa awgeed man salaka, man baa la yidhi. Man waxay koobsanaysaa maxay? Addakar waluntha, nin iyo gabadh, ilmo yar, mid weyn, ayan kaan kuu doona noqdo. Salaka baa la yidhi. Salaka waa maxay? Waa maristii. Lama odhan wuu fahmay, wuu xifdiyey, wuu qaybay, caalim buu noqday, daaci buu noqday. La, nin baa maanta ku imanaya wuxuu ku leeyahay 40 sanaan ku jira fi talab alcilm walam astafid, maan faa'idin maanta inaan dee sheekh noqdo oo maanta wax alla iyo waxaan dhigi karaa ma jiro. Hal hada khasir? Ninkaas ma khasaara 40 sana cilmi ku jiray? Laa wallahi istafaad ya sheekh, aad buu faa'iday. Muxuu faa'iiday? Sahal Allahu lahu bihi tariiqan aljanna. Wuxuu faa'iiday inta cilmiga ku mashquulsanaa ee majaalistu fadhiyay, walow waxba yaanu fahmine, inuu ka mashquulay xaaraantii, uu ka mashquulay lahwigii. Intaa wuxuu ku dhex jiraa dikri, majaalista uu fadhiya waa riyaadu ljanna. Malaa'igtii baa sheekho waxa weeyaan majlis walba qoraysa, majlis walbana Ilaahay wuxuu leeyahay biidni Illaahi caza wajal, Ilaahay baa deeqsiyo kariima inuu weydiisanaynaay, quumuu makfuuran lakum. Marka ninkaasi sheekhu miyuu khasaara? Marka qiimaha maaha inuu wax ku dhisayna inuu noqdo qofkan inuu sax, inuu qofkan aynu soo saarno culimo oo wax weeyaan, hada laa budda minhu. Laakiin haddii la helo namaadij iyo qof yidhahda niyo cilmigan anigu fahmi maayo, laakiin waan iska dhex fadhiya, ogow Ilahay wuxuu ku arsaaqaya subxana wa tacala, sahal Allahu lahu bihi tariiqan ila aljanna. Qodobka saddexaad cajiibka xadiidka ku sugan, man salaka طariiqan, طariiqan nakiratun waqacat fi siyaaqi ashart, maxay faa'iideynaysaa? Cumuum. Ay طariiq, طariiqan xisiyan aw طariiqan macnawiyan, طariiqan mar'iyan, طariiqan gayra mar'iyin, mid la arki karo, dariiq qarsoon, dariiq muuqda, mid waxa weeyaan ay ariiq oo qofku cilmi u barto. Maxaa soo gudgelaya? Ajzada cusub iyo onlinada qofku wax ku dhiganayo, istimaaca muxaadaraadka iyo duruusta, kulluha man salaka ariiqan.
Muxaadara maanta waxa way dhegeysato, aad ka doonayso iimaan iyo cilmi maanta inaad ka faa'iido, oo hortaada maanta aad dhigto, maanta aad dhegeysanayso, ogow man salaka tariiqa maad noqoto, khalaas, anta salakta tariiq. Waxaad doonaysa iimaankaaga iyo cilmigaaga inaad waxa wey aad kordhiso. Yaltamisu fiihi cilman, yaltamisu fiihi cilman. Cilmigaa laftiisa waxa laga dhigay maxay isna? Nakiro. Ay cilm min alcilm annaafic, سواء العلم الكتاب والسنة وما يخدمهما, iyo waxa u shaqeynaya u adeegaya, kulluha waxay soo gudgalaysa yaltamisu fiihi cilman. Yaltamis baa la baarbaaraya, doondoonaya. Sahla Allahu lahu bi tariiqi aljanna. Marka inaynu ogaano war cilmigan maanta aynu ku dhex jirno, war wadadii cilmiga, wadadii jannada aynu haynaa, intaynu cilmiga haynaa aynu ku adkaysanno, waa qodob aad iyo aad iyo aad muhiim. Fatax Allahu calaykum shaykhana, jazakum Allahu khayran. Maxaa kale ka mid ah? Mutaabacatu rasuul sala Allahu alayh ali wasalam. Fatax Allahu calaykum. Marka maanta aynu aragno rasuulka Ilahi alayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha himadda iyo hanka sare u qaada waxaa ka mid ah marka maanta aynu aragno rasuulkeeni sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam, ijtihaadka iyo juhdiga nabigeenu alayhi salaatu wasalaam uu bixiyey. Saxiix, nabiga alayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay wax baray, laakiin taa laftigeeda barista Ilaahay wax barayo oo Jibriil loo soo dirayo laftigeeda ibtilaa baa ku jiray. Xadiidku waa ka tilmaamaya ku jira fi saxiix, markuu nabiga waxyigu ku bilaabmay alayhi salaatu wasalaam, nabiga in la ciijiyey, wuxuu nabigu ku daray: xataa khashiitu calaa nafsii, naftaydaan u yaabay oo u baqay baa nabigu yuri sala Allahu alay wasalam. Alxaafid ibn Xajar wuxuu soo naqliyaa 12 macne. Khashiya calaa nafsihi min maada? Nabigu naftiisa muxuu uga baqay alayhi salaatu wasalaam? 12 macnan buu keenaa. Waxaa ugu qiimo badan ima almarad, inuu nabigu xanuusto alayhi salaatu wasalaam, oo ciijintaa la ciijin nabigu xanuusto ayuu ka baqay, wa ima almowt, nabigu inuu dhinto ayuu ka baqay sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Idan nabiga alayhi salatu wasalam ibtilaa baa ku dhacay xataa fi tariiqi talab alcilm. Nabigu markii cilmigan waxa weye la barayey, nabiga alayhi salatu wasalam in culays uu fuulo oo nabigu naftiisa uga boqo geeri oo nabiga la ciijiyo oo la tusiyo ana hada alcilm casiiz, hawshu inay culus tahay. Sheekh, waxaan filayaa inuu ahaa saxaabiga loon jiray Zayd ibn Thaabit radi Allahu anhu ardaa. Wuxuu nabiga markii lagu soo dejiyey alayhi salaatu wasalaam aayadda nooca iyo noocaasa, lugtaydaa nabiga alayhi salaatu wasalaam ku hoos jirtay. Waxa aan ka baqay waxiga culayska nabiga lagu soo dejinaya alayhi salaatu wasalaam in lugtaydu ay burburto. Waxaan ka baqay buu yihi an tarudda fakhidii, nacam, bawdadaydu inay burburto ayaan ka baqay min shiddati thiqal, culayska nabiga fulay sala Allahu alayh ali wasaxbi wasalam dartii. Marka mutaabacada nabiga alayhi salaatu wasalaam oo nabiga aynu ku raacno fi talab alcilm, iyo in cilmigani uu ina gaadhsiinayo nabigeena raacno alayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed waanu jecelnahay sala Allahu alayh ali wasaxbi wasalam, laakiin jacaylka wuxuu u baahan yahay cilmi buu u baahan yahay. Shamaa'ilkii nabiga alayhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqdiisii iyo diinkiisii iyo wax weeye nabiga alayhi salaatu wasalaam cibaadadiisii ayaynu u baahannahay inaynu baranno. Kullu haadana waxa lagu barta can tariiq alcilm. Waa afar qodob oo ka mid ah waxyaalaha himadda kordhiya. Nacam, Sheekh Axmed. Albucdu can ilmacaasi, baaraka Allahu fiikum. Waxyaalaha himadda runtii dallaca ee cilmigana Ilahay subxana wa tacala qofka uu ugu iftiimiyo waxaa ka mid ah dunuubtii macaasida. Sheekh, wax qofka uga dheera. شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يؤتاه عاصي. شكوت إلى وكيع سوء حفظي. وكيع بن جراح الرؤاسي رحمه الله waxaan uga ashtakooday buu yidhi xifdigayga inuu jilcay oo daciifay. Faarshadanii ilaa tarki almacaasi, wuxuu igu yidhi macaasida ka fogow. Waأkhbaranii biana alcilma nuurun, wuxuu iga warramay cilmigan inuu nuur yahay, nuurka Ilaahayna qof caasiya oo wax weye dembiile ah inaan wax weye la siin. Waa masalada uu ku bilaabo sheekhuna Sheekh Saalax Alcusaymi xafidahu llah kitaabkiisa Tacdiim alcilm. Qalbigu waa wicaau alcilm, inagii sheegayna anzala min asamaai maan fasaalat awdiyatun biqadariha, alquluub awciyat alcilm. Weelkaaga markaa inta aanad shaah ku shuban ama aanad biyo ku shuban, sidaad u dhaqdhaqdo oo aad u xasho oo aad u nadiifiso, isku day qalbigaagana intaanaad cilmiga ku ridan inaad qalbigii xasho oo meedho oo aad nadiifiso. Qalbigii wasakh badan ay ka buuxdo, macaasi badan ay ka buuxdo oo dunuub badan ay ka buuxdo, haddaynu doonno in cilmigii lagu shubo, waxay ka dhigan tahay weel dhowr cisho aan la meedhin oo hore loo isticmaalay oo iskagoobay, adigoo ku shubanaya caano oo hadhow cabaya. Ma jeclaysanaysa naftaada? Hal tastasiiqu hada? Waxaad jeclaysanayso maya? Aljawaab la. Ma kusoo shubanaysaa shaah weel wax weeyaan 10 cisho ka hore ugu dambeysay oo waxa weeyaan aan intaaba la xalin oo la dhaqdhaqin oo magaranaysa dheg dheg hawlo badan ay wax ka sii yihiin oo ya iska bilaa dabool ahayo wasaq badan ay ku dhacday, inaad shaah ku shubato, sheekh, waxaan leeyahay qofkaas war caafimaadkiisa, ya caafimaadkiisa ninkaas u turi maayo. Idan wicaau alqalbi acdam acdam ya sheekh. Weelka qalbiga, sheekh, aynu xalno. Maxaa lagu xalaa? Towbad. Maxaa lagu xalaa? Istikfaar. Alla ka baq, xadhiga Ilaahay qofku ku xidhnaado, cibaadaadku qofku bato, cibaadaadku qofku u badsado, Oo Ilahay subxana wa tacala qofku ku xidhnaado biducaa, Ilahay subxana wa tacala qofku ku xidhmo subxaana wa tacala. Marka wicaa alcilm waxaynu u baahannahay, alcilmu jawharun latiif laa yasluxu ila lilqalbi الnadiif. Kalimaadka Sheekh Saalax Alcusaymi fi tacdiim alcilm. Alcilmu jawharun latiif, cilmigu waa maado aad u wax weeyaan cajiib ah oo latiif oo jilicsan, laa yasluxu ila lilqalbi الnadiif. Qalbi nadiifa unbaa cilmigaa weeleeya oo maxal u noqda oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku sugaa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha cilmigu uu ku sugnaanayo, himaddana ay waxa weeyaan sare waxa weya u qaadayo. Maxaa kale ka mid ah? Baaraka Allahu fiikum. Alcilmu fiikum xusn khuluq, akhlaaqda wanaagsan. Baaraka Allahu fiikum. Akhlaaqda wanaagsan laftigeedu waxay ka mid tahay waxyaalaha maxay dee cilmigu u baahan yahay, soo maha, ee daruuriga ah. Sidaa awgeed baa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka baryey: rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahuu qawlii. Wuxuu ku bilaabay rabbi shrax lii sadrii. Ilahay nabiga alayh salatu wasalaam waxa uu ku minaystay alam nashrax laka sadrak. Waayo qofka laabtiisu mar kastoo ay ballaadhnaato, waa mar kasta oo boos ay u noqoto cilmiga naafica inuu dhex galo, waa mar kasta oo cibaado badan uu aqbali karo, waa mar kasta oo raxmad badani ay geli karto. Nashrinta cilmiga iyo faafinta dacwadduna raxmad bay u baahantay, naxariis badan bay u baahantay, rifqi bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay qofkan tusaale ahaan maalan jaahilka ah ee aan aqoon aan lahayn inaad ogaatid annahu bimansilati almariid, qof buka oo xanuunsanaya sheekh inuu yahay. Qofka caalimka Ilaahay cilmi uu barayna waa bimansilati abiib, waa dhakhtar. Sida qofka mariidka ee xanuunsanaya dhakhtarku uu ugu dhibirsanaado oo waxa weeyaan si wanaagsan wax lagu sharaxo oo daawada qaabka u isticmaalayo oo dantiisa inay tahay loo sheego, ayaa aydan wuxuu u baahan yahay ninka la idhaahdo mucalimka ama caalimkuna wuxuu u baahan yahay isaguna rifqi badan. Ina almucallima waالطabiiba kilayhima ama kilaahuma laa yansaxaani idaahuma lam yukrama, faqnac bijahlika in jafawta mucalliman waqnac bidaa'ika in jafawta tabiiba. Marka labada mucalim watabiib ama alcaalim watabiib, labadaas waxaa ka dhexeeya muqaarano iyo xiriir baa ka dhexeeya aad iyo aad u cajiiba. Baaraka Allahu fiikum. Maxaa kale ka mid a? Nacam, Sheekh Mukhtaar, ku soo celi. Alqudwatu waltabkiir. Nacam, alghadwa waltabkiir, yani qofku inuu waxa u kallaho. Fatax Allahu calaykum, baaraka Allahu fiikum. Himadda waxyaalaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mid a, yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa, waxaa ka mid a in cilmigii aad u soo kallahayso. Ka warran haddii dersigii maalin walba sheikhu dersiga uu akhriyay aad ku taxan tahay, maalin walba dersiga lagaa hor bilaabayo kula yowm, maalin walba waxaad soo gelaysaa oo kabahaad dhiganaysaa oo salaada waxa weye taxiyatu masjidkii aad tukanaysaa, sheikhiyo kursiga ku fadhiyo dersiga dhigay. Maxay ku tusinaysaa? Cala culuwi himma, soo ma? Mise dacf alhimma? Dacf alhimma waxay tusinaysaa inaan hawsha. Marka tabkiir in loo soo dhaqsado, qalinkaagaad soo qaadato. Waxay dhahay ninka majliska soo xaadira isagoo bilaa qalina waxuu ka dhigan yahay sidii nin dagaal soo galay isagoo bilaa huba. Silaaxu lcilm daftarkaaga, qalinkaaga mise tusha soomaad garan. Waa qodob marka aad iyo aad muhiima. Baaraka Allahu fiik. Maxaa kale ka mid ah? Ha, nacam, Sheekh Khaalid. Taacatu lwaalideyn. Taacatu lwaalideyn see marka ayuu tahay min culuwi lhimma? Sax. Fatax Allahu calaykum. Jamiil jiddan, baaraka Allahu fiikum, waadix jiddan. Waalidku inuu ta'hiir iyo saameyn badan uu ku leeyahay cilmiga qofka, laa shaka fi dalika walaa rayb. Marka qofku waalidkiinu inuu ka ducaysto oo waalidkii qofku waxa weeyaan uu raali geliyo, waayo rida Allah fii rida alwaalideyn. Waalidku marka uu kaa raali noqdo, Ilaahay subxana wa tacala baa kaa raali noqonaya. Meesha waalidku uu kugu duceeyo iyo ducadaa waalidka aad ka kasbato, laa shaka walaa rayb inay ka mid tahay waxyaalaha Ilahay subxana wa tacala cilmiga Rabbi uu kugu barakeynayo, hankaaguna uu sare u baxayo, cilmi badan aad ka helayso. Alimaam Albukhaari radi Allahu canhu ardaah, culimada qaarkood oo uu doono inuu u safro isaga oo yar oo da'diisu ay yar tahay, bacd ahlicilmi fi lyaman, hooyadii baa u diiday. Dabadeetana wuu sabray. Waxaan filaya Alxaafid Adahabi waa mise nin kale, nin baa halkaa tacliiqinayey. Markaase wuu yihi daacadii birigii waalidka waxa uu ku gaadhay in Ilaahay subxana wa tacaala tii halkaa ka dhaaftay in meel kale Ilahay subxana wa tacala uu ka siiyo. Man taraka shayan lilah cawadahu Allahu khayran minhu. Waxaa laga yaaba qofkii oo jecel cilmigii ama markiis jecel ka mid min almaraakis alcilmiya in waalidkii ku dhaha la laa tadhab, cilmiguna maadaama aanu kugu hayn fardu cayn, ana laa uriid inaad halkaas ka joogtaan doonaya.
Ducadaa waalidka qofku inuu qaato wax fara badan fara badan fara badan buu qofku ka helaya. Marka daacada waalidka iyo in waalidka laga ducaystaa waa cilmiga waxyaalaha barakeynaya ee qofka ku sugaaya, ee qofka u wanaajinaya, ee qofkuna khayr iyo wanaag badan qofku ka helayo. Baaraka Allahu fiikum. Maxaa kale ka mid ah aynu soo ururino? Alsabr cala talab alcilm. Baaraka Allahu fiikum. Waxyaalaha himadda iyo hanka sare u qaada waxaa ka mid ah sabirka qofku ku sabraayo. In badan baana Qur-aanka la isfaray. Ayib, waan soo khulaasanaya kuwa kale. Maxaa ka mid ah? Nacam, alcaziima. Waxyaala nabigu Ilahi subxana wa tacala weydiisan jiray: "Allahuma ina asaluka athabaata fi lamr walcaziima cala arushd." Waa labada qodob ee ugu muhiimsan, sheekh. Athabaat fi lamr, qofku inuu ku sugnaado cilmigii iyo khayrkii iyo diinkii, istiqaamadii iyo toosnaantii. Walcaziima cala arushd, iyo go'aan adag qofku inuu waxa weeyaan uu qaato oo qofku aanu waxa weeyaan. Ardayda qaarkood, bacd طulaab alcilm, maa sha Allah, way fiican yihin, wuxuu dejinayaa jadwal, nidaam buu dejinayaa, hawshaa bishaa ku soco kada, 3-4 cisho markuu ku socdo, maalinka shanaad waa kala daadanaysa. Taasi runtii waa hawl weeyaan. Waxyaalaha ugu fiicanna intaan halkaa aanan dhaafin, wixii jadwal ku saabsan, jadwalkaaga inaad ka dhigto usbuuci, laa tajcalhu yowmiyan. Jadwalka haddaad ka dhigto yowmi, waxaa laga maalin inay wax kaa yarsi noqdaan, 2 cisho wax kaa yarsi noqdaan, 2 cisho hadday wax kaa yarsi noqdaan, jadwalkaaguna yowmi uu ahaa, khalaas, dacufat himmatuk. Laakiin jadwalkaagu markuu yahay jimcaha, maalinka jimcaha inta ka horeysa intaasoo wax maalan Qur'aan, wurdigaaga Qur'aanka halkaa gaadhsii, jimcaha intaanay gaadhin maalan intaasoo xadiis soo muraajace, jimcaha intaanay gaadhin kitaabka wax weeyaan 100-kaa safxadood ka akhri, jimcaha intaanay gaadhin, yani cindak shay. Haddii markaa asabt, alaxad aad yara ma garanaysaa, xata alithnain ku dar, waxaad arkaysaa athulatha walarbicaa walkhamiis, nidaamkaaga waa toosan yahay. Marka maalmaha qaarkood hadday wax kaa yarsi noqdaan, u dhitin maysid, waayo waxaad hiigsanaysaa maxay? Cindaka aljumca. Haddii kale waxaad ka jaraysaa saacadaha hurdada. Aham shay nidaamka inaad halkii gaadhsiiso shay. Marka alafdal shay jadwalkaagu inuu noqdo jadwalan usbuuciyan walaa yakun jadwalan yowmiyan. Jadwal yowmiyan, jadwal yowmiyan sii samayso hoose, laakiin muxaasabadaadu inay noqoto usbuuci baan hal mar nafteeda aan la xisaabtamaya oo warqaddii aan saxaya wax ku qorqortay, halkaa ma gaadhsiiye, halkaa ma gaadhsiiye, halkaa ma gaadhsiiye, wahaakada. Ayib, maxaa kale ka mid ah? Lan hadi niqaat runtii muhiim, waxyaalo badan oo isu sheegi lahayn baynu ka xasuusanna.
Qofku inuu isxasuusiyo baahida ummaddu u qabto culimada.
Fatax Allahu calaykum. Waa tii markii waxa weye hadda aynu sheegin ahlulcilmiga baahida loo qabo, culamada baahida loo qabo inay tahay baahi daruuri jiddan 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 ah, runtii qodob aad iyo aad u culus ah. Marka booska idiguna inaad insha Allahu tacala nasiib aad ku yeelato, aad buuxin doonto biidn Illahi caza wajal. Taa marka qofku naftiisa ugu sheekeeyo fadhigu ka kacaya, soo ma? Baaraka Allahu fiikum. Ha, nacam, Sheekh Muuse.
Ilaa muhiim tahay inuu ku bilaabo talab.
Fatax Allahu calaykum. Nidaamka cilmiga qofka inuu saxan yahay, oo haddii qofku cilmigii marka naxwaha uu bilaabayo uu ka bilaabo alfiyo, Sheekh Axmed Safarini intuu hoos fadhiisto dadna uu yidhahdo: "Sheekhu, bal qadriga hadda akhri Ajrumiyana," ninka mama garanayaba. Dee hadhow shiiqii wuxuu ka sheekeynayaa arrimo ninkani aanu caqligiisu aanu sheekh qaadi karin. Hadhow waa ka dabna naftiisii waxa weye suu dhanni waa ka isgeliyey, waa ka isiri "Anta lasta lihada", waa ka arkay ragga yarar wax ka jawaabaya, waa ta dabna niyadiisa ay hoos u dhacday. Baynama haddii nidaamka systemka cilmiga qofku kasoo bilaabi lahaa Ajrumiyo, uu la sheegi lahaa bayska magana alicraab, tagyiir, awaakhir keli waan xusna berigan halkaa bilaabina meelaha nagu culus baa sheeg, waxbaa isbedbedelaya. Isbedbedelkaasina waa cawaamil ka horeysa, isbedbedelkaasi waa lafdi iyo taqdiiri. Hawshaa in ardayda la fahansiiya war bay u baahantay sheekh. Marka qofku haddii aanu ka soo bilaabin beeskii hoose oo albad bilaham falaham ah, waxaa dhacaysa oo xagga sare cilmigii qofku uu kaga soo boodo oo warka ragga islaalay kaa inay ragga asxaab ahaayeen oo dhigto un minhaajka Sheekh Cabdullahi maanta dhigo, xafidahu Allah, oo minhaajka uu soo fadhiisto iyo alfiyada maanta tusaalehaan maalan uu wado maalan Sheekh Axmed iyo ragga kale la midka ah, waxa ay u baahan tahay runtii waxay kutusinaysaa inaynu u baahanay beeskii hoose. Marka waxyaalaha himadda sare u qaada qofkuna cilmiga uu ku macaansado ku dhadhansado waxaa ka mid ah in uu, waayo waxaa tacaamu lkibaar sumu sigaar, cuntada qofka weyn u ah casuumad. Ilmo yar carruur ka warran tira casuumad baan ku dhigaya, waa 2 jir ama waxa weeyaan wuxuu jiraaba dhowr bilood, hilib baa tir maanta, hilib baan maanta u samaynaya, adigoo ku guray dabadna waa ka yaraa baktiyey. Marka de waxay u baahan tahay sheekh tacaamu lkibaar, cuntada dadka waaweyn, sumu sigaar, carruurta yar waxay sheekh u tahay sun. Marka masaa'il caqligoodu aanay qaadi karin oo fikirkoodu aanu qaadi karin oo aanay waxa weeyaan in taasna waxaa keensanaysa sulamka cilmiga qofku inuu kasoo bilaabo min alashal falakbar wahakada. Waxaan kusoo khatimaynaa. Nacam, fadl sheekh.
Cilmiga aad camal ku farto si aad u ilaaliso.
Alcamal bilcilmi soo maaha, iyo adducaa oo halkan aan ka maqlay, labada qodob baynu kusoo khatimaynaa. Alcamal bilcilm wuxuu ka mid yahay waxyaalaha himadda sare u qaada, waayo cilmiga marka aad ku camal fasho, awal shay horta waad macaansanaysaa, nuqdada labaad waanu kuu sugmayaa.
Oo maalan marka maanta lagu idhaahdo maalan ataxiyaadka, waxaa jira ataxiyaadka Cabdullahi bn Mascuud radi allahu anhu ardaa, iyo ataxiyaadka ku soo aroray xadiidka Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhuma ardaahuma. Labada ataxiyaad baa kala jira, oo labada ataxiyaad aad aragto, oo midna wuxuu ku jira Bukhaari iyo Muslim, midna wuxuu ku jira fi Saxiix Muslim. Oo xadiidka Ibn Mascuud wuxuu ku jira fi Bukhaari wa Muslim. Oo ataxiyaadka aynu akhrino ee kulley loo badan yahay: ataxiyaatu lilah والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، إلى دمات. Taxiyaadka Ibn Cabaas radi allahu canhu ardaahuma hal kelmad ayaa u dheeri oo ah almubaarakaat, altaxiyaat almubaarakaat alsalawaat altayibaatu lilah, fi Saxiix Muslim baanu ku jiraa. Marka marna markaad kan akhrido, marna kaad akhrido, hadhow ataxiyaadkii labadiiba waad xifdisanta, sunnadiina waad ku camal fashay, oo waxaa dhacay alcamal bilcilm. Wa halkuu lahaa Sheekh Ibn Uthaymiin raximah Allah: وافعل عبادة إذا تنوعت وجوهها بكل ما قد وردت، لتفعل السنة في الوجهين وتحفظ الشرع بذي النوعين. وافعل عبادة إذا تنوعت، cibaadadu haddii ay kuu kala duduwanaato intaba la kaale oo samay, oo marna tan akhri, marna tan akhri. Alimaam Shaafici radi allahu anhu ardaha fi kitaabi Risaala wuxuu isagu nasgaraynaya inuu doortay atixiyaadka Ibn Cabaas. Alimaam Shaafici radi allahu canhu wuxuu doortay atixiyaadka alimaam Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhu ardaah, ziyaadada ay dheer tahay oo ah maxay? Almubaarakaat. Laakiin waxaa loo badan yahay, cilmiga u badan yahay atixiyaadka Ibn Mascuud, waana ta Bukhaariga Muslimka labadaba ku wada jirta, baynama xadiidka Ibn Cabaas wuxuu ku jira fi Saxiix Muslim oo keliya. Ashaahid, cibaadaadkaa kala duduwan camalka lagu camal falaya waxyaalaha himadda qofka sare u qaaday, oo qofku waxa uu arkaya dhadhanka iyo macaanka ay leedahay maxay cibaadadu. Adkaarta laftigeed, adkaaraha waxaa jira runtii, yani mararka qaarkood macaashara tulaab alcilm waxaanu sameynaa qofka hal fadhi qofka inuu akhriyo dee adkaar ama adkaarta qaar. Markaad og tahay Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam inay ka sugan tahay adkaar intaa leeg, oo dabeedna aad adkaartii wada akhrido, hadhow waxay kuu keenaysaa akhrintaa marba aad akhriyaysa aad ku celcelinaysaa hadhow inaad xifdido, aad qaybto. Wax cusub haddaad maqasho ama kitaab gaaroo loo khasisay adkaarta noocaas haddaad aragto, waxaad noqonaysaa min axras annaasi calayha. Tusaale ahaan, Ibn Alqayim raximah llah fi Ariiqi Alhijratayn waxa uu tilmaamay jadwal ay ku socdaan almuqarabuun, dadka Ilahay subxana wa tacala, asaabiquuna almuqarabuun, jadwalka ay ku socdaan marka laga soo bilaabo subaxii markay soo kacaan ilaa habeenkii inta ay seexanayaan, jadwalka nidaamka ay ku socdaan buu ka warramaya bilow ilaa dhammaad. Habeenkii waxay kacayaan buu ku leeyahay qabla alfajr, waqtigaa way cibaadaysanayaan, kada kada ila aakhiri, salaad subax bay tukanayaan, way sii fadhiyayaan in yar ilaa inta qoraxda ay soo baxayso. Hadday doonaanna waxay tukanayaan duxada, hadday doonaanna waa sida sii fiican buu odhanaya, dib bay u dhiganayaan. Xadiidkii Muslimka ku jiray, Zayd ibn Arqam radi allahu canhu ardaah, salaatu alawaabiina xiina tarmadu alfisaal, waqtiga qoraxdu ay yara diiranaato ee ay kululaato in wax weeye la tukado. Markaasuu ka warramay duhurkii, markaas wuxuu ka warramay casarkii haddana inay tukanayaan khushuuc, maqribkii, cishihii, jadwal nidaamsan oo la yaab leh. Habeenkii markay sii seexanayaan buu odhanaya waxay akhriyaan adkaara annawm wahiya taqrubu min 40 dikran, 40 dikri weesha. Bal 40-ka afar inagu ma akrinaa sheekh? Arbaca, afar ma la akriyaa? Jadwalkii culamadu waxay ku darsanayaan 40 shay. Marka de waxyaalaha cilmiga himadiisa iyo hankiisa wax weeyaan sare u qaadaya ka mid waa bal 40-kaa dikri. War bal hadda aynu isku dayno horta 40-ka horta in wax weeye la ogaado. Waa cilmi naafica weeye sheekh, waana min culuwi lhima, waxyaalaha himadda qofka sare u qaadaya. Markaasa waxaa cajiiba Ibnulqayim raximahullah jadwalka sidaa uga warramay. Marka dambe wuxuu odhanaya: wallaahi maa shamamnaa lahum raa'ixatan, urtooda xataa ma hayno sheekh. Wa aglabu dan, malaha ugu badan in Ibnulqayim jadwalkiisa isaga uu ka warramayo, laakiin ay ka tahay tawaaduc iyo warac iyo xalaal mir. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa urtooda dadka aanu ka warramayno, ya maa wajadnaa lahum, maa shamamnaa lahum raa'ixatan, urtooda xataa maanu urin sheekh meel ay mareen. Marka waxay kutusinaysaa ummaddaasi si culamadaasi rabbaaniyin sheekh u ahaayeen, oo Ilaahay ay ugu xidhnaayeen sheekh, oo cibaadaadkooda sheekh ay u badnaayeen, oo dikrigooda sheekh u badnaa, oo xuskooda sheekh u badnaa, oo ducada walaalkeen uu ka dhawaashiye jazahu allahu khayran ay u badnayd. Marka ikhwaani fillaah, Ilaahay waa ina sharfay subxaanahu wa tacaala cilmigaa aynu baranayno aynu ku dhex jirno, qaala Allah qaala rasuulu llah sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam, masaajidda guryaha Ilaahay ugu jeceliyay inta aynu ku sugannahay. Raggu iskuma jiraan, rag baa hadda bilaabay cilmiga, rag baa muddo doora ku dhex jiray, rag baa culimo oo halkan iska fadhiya unoo iska un baa qalbiga yaro qooyiya, jazaahum allahu khayran. Ikhwaani fillah, dhammaanteenba waxaa dardaaran inoo wada ah oo aynu isku wada ognahay, war wadadaa cilmiga ha ka weecanina, wadadaa cilmiga waxaad ku bedelataan yaanay jirin. Alxamdu lilaahi laa abgii bihi badala.
Cilmigaa aynu dalbayno wax bedelaya inaynu ka raadin. Cilmigaa aynu dalbayno wallahi huwa alrifca walciza walsharaf fi dunya walukhra. Sheekh, ninku markuu yar yahay ee waxa weeyaan da'diisu ay yara magan, wax badan baa dhacaya, naftu wax badan bay ugu sheekeynaysa. Xoolo raadso, mansib raadso, xil raadso, adduunyo raadso, hawlo badan waad ku soo noqon doontaa insha Allahu tacala. Cilmiga bal iska yarba horta dhowr sano horta halkan iska soo wax fiican intaad soo yara dadna hadhow dib haddana usoo jiireen. Qaar baa say ku baxeen sheekh dib loo laayay sheekh, waan ku war helnay kutubtii uu xaraashayoo waxa weeyaan maanta berri baa kutubtii sheekhu yidhi ma garanaysaa meel kale wax ka hela, arsaaq kale ilaahay siiyey. Marka war ikhwaani, hawshan aynu haynaa waa hawshii dhaxalkii nabiga alayhi salaatu wasalaam. War waa ta adduun iyo aakhiraba cizi iyo sharaf iyo karaama aynu ku helayno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa cilmigaasi waa sharafa, inagu yeynanu dulaynin. Cilmigu waa sharaf, inagu yeynanu dulaynin sheekh. Dad reer adduunye haddaad wax kaga doonto cilmigii wax weyn kuu jari lahaa ilaahay agtiisa, waad liidsatay sheekh, waad yarsirtay, waad xaqirtay sheekh, meel hoosaad geysay. Cilmigii wax weyn buu ku jari lahaa sheekh, karaama fi dunya walukhra sheekh, cinda Allahi caza wajal baad ku heli lahay. Yaquuluuna lii fiika inqibaadun wainama ra'w rajula can mowqifi dulli axjama, ara annaasa man daanaahum haana cindahum, ara annaasa man daanaahum haana cindahum, waman akramathu cizatu nafsi ukrima. Saaxibu xilyati طaalib alcilm alcalaama Sheekh Bakr Abu Zayd raximah llah wuxuu yihi ahlulcilmigu ardaydooday qaybsiin jireen abyaadda noocaas oo ah war cilmigan hankaaga ah hoosaysiin. Wallaahi ilaahay cilmi hadduu ku baro aad ku mashquusho cilmi naafico waxtar kuula oo ilaahay aad ku mashquusho subxaana wa tacaala cilmigiisii iyo waxyigiisii inaad ilaahay subxana wa tacala aad barato, war ilaahay baa subxana wa tacala adduunka kuu kafaalo qaadaya sheekh. War ilahay baa ummadda kuu sakhiraya. Adigu cilmigaagaa a ku doonan manaasib, a ku doonan xilal, wax a ku raadsan, waxba a ku wax weeyaan ma garanaysaa in mansib laguu siiyo ama xil, in asxaabu dunya fadhiga aad uga kacdo, aad ku cisayso, aad ku sharafto oo marba ninkii waxa weeyaan waxa uu hoos warwareegaya wasaaraadkii iyo meelihiiba hoos cararayaayo, marba uu ku leeyahay waa dee nin sheekhaan oo halkaa tafsiir baan ka akhriyaay, dee la socda soo maad garan. Wallahi axibatii fillaah, cilmigaa aynu ciseyno sheekh, cilmiga sheekh aynu sharafno, cilmiga aynu weyneyno. Weyneynta cilmiga waxaa ka mid a in aad isu haysato an laa axada aghnaa minka, cid waxa weeyaan kaa qanisan iyo cid kaama garanaysaa waxa weeyaan maaritaan badan in aanay jirin. Waa tafsiir ka mid weeyaan tafaasiirta lagu fasiray xadiiska nabiga alayhi salaatu wasalaam, laysa mina man lam yatagana bilqur'an. Sufyaan ibnu Cuyayna radi allahu anhu baa ku fasiray, imaamu ahli Makka, wuxuu ku fasiray laysa mina man lam yatagana bilqur'an, nagama mid aha man lam yastagni bilqur'an, qofka qur'aanku ku filnaan waayo, qur'aanka qofka ku filnaan waa in ciziya karaamo iyo sharaf shay qofka wax wey u yeeshaa. Haddii raggii culimada ahaa, wadaadada ahaa, tulaabulcilmiga ahaa, ducaadda ahaa, asxaabu dunya ay u noqdaan dabadhilif oo marba wax wey la daba cararo, marba albaabada laga furo, oo marba wax weeyaan magaran codsiyada loo dhiibto, oo waxaa noo qabo oo waxaa noo sameey, oo cilmigeeni sheekh aynu wax ku cunno oo manaasib iyo xilal aynu wax ku raadsano, oo marbaa tira wasaaradda diinta qabta bal hadda wax laga soo barbaaro oo bal meelun hadda alla iga geliyo. Waana sheekh isu haysataa sheekh an Allah caza wajal karamaka sheekh, inuu Ilahay subxana wa tacala ku sharfay sheekh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala darajo Ilaahay uu ku siiyey iyo mansib. Cilmigaa sheekh ummadda inaad barto, wallaahi tacliimta ummadda la barayaa wax ka sarreeya inaanay jirin sheekh. Tacliimta ummadda la baraya qaala Allah qaala rasuulullah alayhi salaatu wasalaam oo qalbiyadooda ummadduna ay kuu furayso sheekh, wallahi wax ka culus inaanay jirin. Waatuu yidhi sheekhuna Sheekh Cabdilkariim Alkhudayr xafidahu Allah, ahlulcilmiga qaarkood haddii arday ay waayaan, arday intay soo qabsadaan lacagaa siiyaan sheekh. Anta mustafiid, adaa mustafiid sheekh. Soo qabso sheekh carruur yararo sheekh, lacag sii sheekh, soo xaadira dersiga, jazaaka Allah khayr, adna intan aad leedahay, adna intan aad leedahay, bishu markay dhammaato raatib mushaar baad ku siinaysa. Soo maad garan leesh? Ilan waxaad ogtahay qiimaha waxaan uu kuu sameynayo dadka cilmiga sheekh aad u sheegayso ee dhegooda sheekh kuu furayo ee aad ku shubayso sheekh cilmiga, kelmadaadi hadhow ay saameynayso, ilaahay hadhow ay ku caabudayaan bimuqtadaaha. Marka berri kamana aad dhigmato raximahullah sheekh hadhow wax weeye lagu odhanayo, cilmi kuu waara sheekh ay noqonayso. Man dalla calaa khayri falmithlu ajri faacilihi. Waxa arrimaha marka qofku ka fekero aanu ka fekerin tii kale, waxa qofku arkaya inuu isagu waxa weeyaan ana lahum alfadl, ardaydaas in iyagu gallad iyo fadl waxbay qofka ay ku leeyihiin. Falaa yatakabar calayhim, iska kibrin maayo, iska sarraysiin maayo, wuu tawaaducaya, wuu isu dhuldhigaya, yadcuu lahum wayashkuruhum, ugu shukri naqaya, soo maad garan, wayuxabibuhum lilcilm, wuxuu jeclaysiinaya cilmigii, dacwaddii, khayrkii, iimaankii. Marka ikhwaani baaraka Allah fiikum, cilmigeenna aynu cizeyno. Cilmigu waa sharaf badan yahay, cilmigu waa kariim, cilmigu waa layaab. Marka asxaab dunya sheekh waa inaad u haysa sheekh an laa axada ashrafa minka, nin kaa sharaf badan sheekh inaanu jirin. Waa in cilmiga sheekh meelaha qaarkood aynu ka ilaalina oo boosaska qaar sheekh waxa weeyaan aynu ka ilaalina, oo qofku waxa weeyaan aanu cilmigiisi asxaabu dunya sheekh aanu la dabamarin. Waxyaalaha qaar baan sheegi lahayd baashan ay hortaaganay hawshan hawl badan. Marka ma iska daa sheekh, waa inuu khatimayna iska intaa Ilaahay ku anface.
Cilmigeenna sheekh marka aynu ka dhigno, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, cilmi Ilaahay dartii sheekh aynu barano, wax kale sheekh aanay soo raacin. Waxyaalaha nafta kusoo dhacaya, shaydaanku markaa qofka uu kusoo ridaayo, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, naftaada khalaas u diid sheekh biidn Illahi caza wajal. Ikhwaanii, baaraka Allahu fiikum, Ilaahay subxana watacala cilmiga aynugu sugo, kuwii cilmiga Ilaahay dartii u barto subxana watacala Ilaahay inaga mid dhigo, hadhowna Ilaahay dartii cilmiga usii gudbiya oo gaadhsiiya oo faafiya oo ummadda ku anfaca oo ku hanuuniya oo ku hadeeya Ilahay subxana watacala inaga mid dhigo. Niyada Ilaahay subxana watacala inoo wanaajiyo, niyada Ilahay subxana watacala inoo wanaajiyo, niyada Ilahay subxana watacala inoo wanaajiyo. Camalkeena camal khaalis ah oo Ilaahay dartii loo sameynayo Ilahay subxana watacala ka dhigo. A'imatu hudaa Ilaahay subxana watacaala dhammaanteenba Ilaahay subxana watacaala aynaga mid dhigo, kuwa waxa weeyaan dadka cilmigooda ku haga oo cilmigooda waxtar u yeesho oo cilmigooda naafic u noqdo oo diintii soo nooleeya Ilahay subxana watacaala dhammaanteenba aynaga mid dhigo. Innaga iyo waalidiinteen iyo culammadii inagu soo tacabtay ee waxayna soo bartay dhammaantood Ilaahay subxana watacaala aynoo wada dambi dhaafo. Mashaayikhda iyo culammada juhdiga ina gelisay dhammaanteenba Ilahay subxana watacaala u dambi dhaafo. Kuwooda nool Ilahay subxana watacaala cizeeyo asharf, kuwoodii dhintay Ilahay subxana watacaala u dambi dhaafo, kuwooda dhintay Ilahay subxana watacaala qabriga Rabbi u nuuriyo, kuwooda dhintay Ilaahay subxana watacaala qubuurta Ilaahay u nuuriyo, kuwooda noolna Ilaahay subxana watacaala a dhowro oo Ilaahay a sharfo oo Ilaahay a cizeeyo oo Ilaahay a karaameeyo oo dikrigooda Ilaahay sara u qaado oo cilmigooda Ilaahay ummadda intaa hadda ay ku anfaceen wax kasii badan Ilahay ku anfaco oo khaatimada Ilaahay subxana watacaala u wanaajiyo innaga iyo yagaba. Dacwaddana Ilaahay subxaana watacaala inoo fududeeyo, dacwadda oo dadka diinka in lagu baaqo Ilahay subxana watacaala inoo fududeeyo. Qalbigeena Ilaahay nuurka iimaanka iyo hanuunka Ilaahay subxana watacaala dhex dhigo. Dad waxa weeyaan walaala ah oo isjecel oo diintaa darteed isu jecel iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay subxana watacaala inaga mid dhigo. Kuwii ummadda hage ee saxa Ilaahay subxana watacaala inaga mid dhigo. Kuwa ummadda hanuuniye ee hage ee naftooda iyaguna marka hore Ilaahay subxana watacaala uu hagaajiyo Ilaahay subxana watacaala inaga mid dhigo. Allahuma aslixna waaslix bina ya da aljalaali walikraam. Allahuma aslixna waaslix bina ya rab alcaalamiin. Allahuma aslixna waaslix bina ya rab alcaalamiin. Allahuma اhdina fi man hadayt. Allahuma اhdina fi man hadayt. Allahuma اhdina fi man hadayt. Allahuma caafina fi man caafayt. Allahuma caafina fi man caafayt. Allahuma caafina fi man caafayt. Allahuma tawalana fi man tawallayt. Allahuma tawalana fi man tawallayt. Allahuma tawalana fi man tawallayt. Allahuma baarik lana fima acطayt. Allahuma baarik lana fima acطayt. Allahuma baarik lana fima acطayt. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العلم النافع والعمل الصالح. اللهم ارزقنا العلم النافع والعمل الصالح. اللهم ارزقنا العلم النافع والعمل الصالح. اللهم بارك في هؤلاء الشباب الجالسين، اللهم بارك فيهم يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من كان منهم مهموما ففرج همه، ومن كان منهم مكروبا ففرج كربته. اللهم من كان منهم مدينا، اللهم من كان منهم مديونا فاقض دينه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من كان منهم مديونا فاقض دينه يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من كان منهم محتاجا إلى أمر فيه صلاح الدنيا والآخرة فيسر له يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. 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 اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.